Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xalane Show. Caawa daawadayaal, barnaamijkeena Xalana Show wuxuu daarnaan doonaa, sida aad halkanba uga jeedaan mowduuca, waxa uu yahay Galmudug dhiirigelin mase dhaliil? Dowlad goboleedka Galmudug oo muddo kooban jirta ma waxa ay mudan tahay dhaliil mase dhiirigelin? Barnaamijka caawa daawadayaal waxaa igala qaybgelaya Daahir Calasow iyo Jamaal Nuur oo labaduba ah dad reer Galmuduga ama niman reer Galmuduga, isla markaana ah dad si weyn looga yaqaano baraha bulshada ama social mediaha. Daahir iyo Jamaal, kusoo dhawaada si wada jira barnaamijkeena ee Halana Show.
Waa dhowna, waa dhowa.
Waa dhowahay Xalne.
Waa hagaag. Sidaan ognahay, Jamaal iyo Daahirow, dowlad goboleedka Galmudug oo ah dowlad goboleed mataqaanaa curdun ah, waxaa jira in ay jirto dhaliilo iyo kala aragti duwanaansho ay maaragtay dad qaarkood ay muujinayaan, muxaafid badan iyo mucaarad badanna uu hadda mataqaanaa Galmudug uu yeelan karo sida maamulada kale ee dalka. Bal caawa doodeen waxay tahay Galmudug waddada ay ku socoto maxaa laga filan karaa? Rajada Galmudug ama dadka reer Galmudug ay hadda leeyihiin waa rajo nooce ah? Dowlad goboleedka Galmudug oo muddo gaaban jira ama waqti yaroo kooban jira, xaggee ayuu ku socdaa? Waqtiga kooban oo jiro dowladdani ma waxay ku tillaabsatay horumaro la taaban karo, mase waxaa jira waddooyin ay ka leexatay? Dhiirigelin iyo dhaliil, caawa doodeen waa sidaa. Daahir wuxuu caan ku yahay dhaliisha dowladdan Galmudug ee cusub, Jamaalna waa muxaafid. Dooda caawa halkan ayay taagan tahay. Ugu horreyn Daahir, daawadayaasha in ku taqaan iyo inaan ku aqoonba, bal Daahir waa kuma?
Daahir Cabdulcalasow Rooble Gaadaala weeye. Waa wiil awowgiina uu ka yimid meel la yidhaahdo Qoril Wardheer ama Doolo, aabihiina uu ka yimid laagta mataqaanaa Mudug, gaar ahaan nin reer Gelisoora, isagana ku dhashay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Daahir Calasow waa nin xirfadla, xaquul insaanka u dooda, kriitikada sameeya. Waa ninkii bixiyey magaca Galmudug, waa ninkii sameeyey labada heesood ee ugu horreysay ee Galmudug loo sameeya, midna la yidhahda Galmudug Guusha Nabadda Lagu Gartaa, midna la yidhaahda Ma Og Tahay Galmudugay. Galmudug hadda Daahir waa nin u heystay inaysan Galmudug haysan madaxweyne oo ay u baahan tahay inay dimuqraadiyadda kaabto, oo madaxweyne reer Galmuduga loo baahan yahay in doorasho xal ah oo xalaala ay dhacdo, oo loo baahan yahay inay Galmudug yeelato madaxweyne aan laga maamulin Villa Soomaaliya. Daahir waa nin aaminsan in loo baahan yahay inaan taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda Galmudug laga soo magacaabo Villa Soomaaliya. Daahir waa nin ku hal adeegaya inaanan kheyr Jabaan la iska dhaafo oo wax dhaba la qabsado, wax wada qabsi dhaba in laysu yimaado. Daahir waa nin aaminsan in siday wax u socdaan hadda ay guud ahaan qaldan yihiin.
Aad umahadsantahay Daahir. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee usoo koobtay waa kuma Daahir. Jamaal Nuur, waa kuma Jamaal Nuur? Inta ku taqaana iyo inkaan ku aqoonba si ay u ogaadaan, Jamaal Nuur waa kuma?
Jamaal Nuur waa ninka ina hor fadhiya, ku dhashay degmada Wanlaweyn, ciddiisu ay ka timid haddii Ilaahay kororaya gobollada dhexe. Waa nin Habargeer oo cayr aad qabiilka u taageersan, Galmudug qabiil ku taageersan, ee u soo joogay dowladdii hore iyo dowladdanba, wax badan ka soo qayb galay Soomaaliya wixii ka jiro catastrophe ahaa. Siyaasad iyo politic Soomaaliya kama jirin, waxaa ka jirta catastrophe kalaan qabiil la is eryanaya, isirna cayb ku taageersan Galmudug, isir ku taageersan Galmudug, in digaagadda iyo ukuntu, ukunta iyo digaagadda ciddii horreysay loo baahan yahay ciddii taqaana in la su'aalo. Galmudug waxay hore u lahayd ma jirin. Dhuusamareeb aeroboorkeeda si uu eg yahay ayuu uga tegey mindhaa dowladdiisi aad baran uga tagtay. Sidaa awgeed Galmudug waxay ka hartay Soomaaliya. Waxaan ku taageersanahay inay Soomaaliya la qabsato, laxajeclo badanaa iga haysa. Sidaa awgeed Galmudug waxaan ku taageersanahay, ma ka hadlaayo sidee Qoorqoor ku yimid, siduu ku joogaa hadeertan ayaan ka hadlayaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Jamaal Nuur, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad adigana u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu soo koobtay waa kuma Jamaal.
Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijkan Xalane Show oo aan inta badan kaga faalloono arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba arrimaha kale ee bulshada. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay soo dhawaada daawadayaal, sii share gareeya barnaamijkan lana sii wadaaga saaxiibadeena kale. Caawa dooddu waxay daaran tahay maxay dhaliil iyo dhiirigelin Galmudug. Galmudug oo waqti kooban jirta, habka ay ku aasaasantay iyo siday ku aasaasantay inagoon dul istaagaynin, waxaanu caawa u baahannahay Galmudugta cusub xaggee ayay higsanaysaa, dhaliil iyo dhiirigelin. Daahir, waxaan kugu bilaabayaa dooda. Daahirow, sida aad kusoo qorto bartaada Facebooka iyo YouTube-kaada iyo meelaha websiteyadaada, maadaama aad tahay qof wariye ah, waxaa dadku kaaga barteen Galmudugta cusub waxaad ku soo dhoweysay dhaliil. Maxay tahay sababta aad Galmudug dhaliil ugu soo dhoweysay oo hambalyadaadu dhaliil aad uga dhigtay?
Hadda annagu Galmudug moogtahay, marka hore meelaa la kala joogay oo qolana waxay haysatay Galmudug, qolana waxay haysatay Xibini Xeeb, qolana Ahlu Sunno iyo dowladda mataqana wax la gobollada dhexe. Waxaasaa la kala hayay. Waxaa la yidhi waxa la isku daro, marka waa la isku darsaday, alxamdulilaahi. Hadda kadib waxaa timid in sidii shalay ragaan ogahay ay Guriceel ugu garaacayeen madaafiicda, la yidhi nin baa yidhi layla tartami maa, anigu tartanna ma rabo oo anigu Farmaajiya Khayraa dabada iga taagan. Kadibna hadda wiil Bay iyo Bakool ka yimid ayaa intay ku garaaceen madaafiic shacabkii iyo degaankii oo musharaxiintii la tartamaysa nin kamida la yidhahdo Axmed Maxamuud Kooshin lagu dilay, ayuu nin sheeganaya ciidan boliista wuxuu ka soo galay gurigii Sheekh Shaakir Macalin Maxamed isagoo tusbax wato, dhahaya koofidana waa tiisi, kana waata qaabkii mooryaanta. Marka aniga Galmudugta aan rabay waxay ahayd Galmudug loo tartamaayo, loo siman yahay. Sideedana qofka hadduuba wax cadaalad darraa ama waxaan sharci ahayn taageero, waxaa ku soo laabanaya mararka qaara. Waxaa la yidhi fallaarta aad ridda kugu soo laabataa. Marka aniga cabsidaan qabo waxaa weeye onayeeri Galmudugtaanu nin qolooyinkaas mataqaanaa SNMta iyo Isaaqa waxay yidhaahdaan adeertan anaa kaadideeda u soo cabay. Marka shalayna waa shalay nin shalay aan Galmudug ka faanayo oo lahaa magaca kaaga xumaanaya iska daa, oo magac bixinteeda anigu aan lahaa, oo hal abuurkeeda iyo heesaheeda lacag aruurteeda aan lahaa, markay hasha ii dhasho adeer nin inuu yahay anaa ka imaanayo ma ogoli. Ninka anigu waxaan aaminsanahay Galmudug rabo inuu madaxweyne ka noqdo. Hadda Cabdiraxmaan Odowaa meeshaan joogo, Cabdidheeraa joogo, Kamaal Daahiraa joogo, ha la tartamo, doorasho ha la qabto, kamera ha la shido life, hadduu codkiisa ku hela ha qaato, haddaan mucaarad anaa ka qaldan. Laakiin damdam iyo kayra Jabaan iyo shaqadii maxaakiimta iyo tii Allahu akbar tii Al-Shabaabka, waxaas aniga waxaan qaadana ma aha. Nin qaybti weyni abtigaya wuxuu yidhi hooyaday aabbahay waxay isfureen ayagoo isku haysta dekadda Hobyo waa dhisa iyo la dhisi ma. Haddana wuxuu yidhi 61 sanaa ka soo wareegtay. Marka damdamtaan iyo waxaan iyo mataqaanaa waa dhisa anigu yeeli mayno. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, shalay waxaa Farmaajo noo sheegay dekadda in la dhisaa waa la dhagax dhigay, Khayrana wuxuu noo sheegay dekadda Hobyaa la dhisaa waa la kaambengeliyey. Markii la weydiiyey Qoorqoor muxuu Xaaf kaaga shaqayn la'yahana, wuxuu yidhi Xaaf nimankan ma ogolo, dowladda Qadaraa dekadda noo dhisayso. Hadde Qoorqoor waa kaa dadkii laayay yidhi madaxweynaha Galmudugaa nahay, dekadda muxuu noogu dhisi waaye? Hadda maxaa dhaca? Qadarta aawa noo dhisayso? Sheekada maxay ugu soo aruurtay? Sheekadii forexiska maxaa loo leeyahay? 50 milyan ayaan aniga ku deeqay, anna 40 aan ku deeqay. Warka aan sugaynay ma wuxuu ahaa Dhegdheer inuu Hobyo ugu qudbeeyo meeshaan Sacad Saleeba marka laga soo tago Hobyo la leeyahay qabiilka saddexaad dega waa Murusade, waana ku diriraynaa aniga. Taas macid waxaan sugaynay waa ka baxa warka.
Hagaag Daahir, aadaa umahadsantaha. Jamaal, waa kugu soo dhaweynayaa. Jamaal, maxaad ku taageertay Galmudugta cusub oo aad ugu soo dhaweysay marxabayn iyo mataqaanaa soo dhaweyn aan kala go' lahayn? Maxay tahay sababta Galmudug ugu soo dhaweysay? Waa su-aasha koowaad.
Horta ani marxabeyn kuma soo dhaweynay, marka hore waa qarraacmay, ma garat?
Waa garta.
Laakiin hadduu Ilaahay ku roon yahay, islaantu waxay hooyada cunuga ay dhasho foolxumo kasta uu leeyahay marka hore hadday ka naxdo, hadduu mar socdo hooya yidhaahdo, waa jeclaataa, ma garat? Aniga horta laxajecla agaysa Galmudugoo laxajeclada agaysa waxay tahay subag weel ku daatay sina uma xumaado. Labo, Cabdullaahi Yuusuf markuu Puntland madaxda ka noqday dhowr boqolow Majeerteen inta kor istaago yiri aqri adduun anaa la isu'aalaya. Isaaq 4000 ay isaga dileen meeshii la dhihi jiray Garxajis iyo Habar Jeclo. Galmudug qurux kuma imaan, laakiin bishii labaad ayaa Qoorqoor la doortay, bishii saddexaad xabaday ku dhammaatay, bishii afraadna baarlamaankaa la geeyey, 2 bilow ka dambayso coronavirus jirayna. Maanta Galmudug xuduud ka xuduud ayaa jagboyntiga yaalla, hal qof oo ka taliya, amnigeedana hal qofaa ka taliya. Hobyo saakay dadka isku garbinaya waxay isku garbinayaan dadka meesha degan. Anigu qabiil ahaanaan ku taageersanaya Galmudug, horena waa kugu sheega, haddana waa kuu sheega. Beesha Habargidir markii ay isku timid maantay cawadaa kuu taagan Hobyo oo dadka kuu necbaa. Waxaan ogahay marka aniga dadkanaga markay isku tashadaan inay gaari jireen inta Hobyo ka gurmadaan inay tegi jireen meesha la dhihi jiray Kudhaa. Sidaa awgeed magacanagii dhumay ayaa wuxuu iga dhex muuqdaa inaan Galmudug ka dhex helino. Aniga marka Qoorqoor ma keensan, haddii soo xul la dhihi lahaana ma soo xuleen, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay saakay meesha ay u socoto in caddeeda aan yeelan doono. Labo, anigu waxaan aaminsanahay Habargidir inay Galmudug dhisan karto, Hobyo dhisan karto. Hobyo in been laga sheego waa ogahay, sidaasaan ku taageersanahay, sidaasaan laxjaalla uga qabaa. Qofka anigu malihi, laakiin waxaan leeyahay danta guud ee dadku wada leeyihiin, dadku inay nolol helaan rabaa. Biyo la'aanaa ku dhacday, waa la xaqiray, adduunkay ka hareen, jid male. Maalin dhaweydaan arkaya Gaalkacyo wadda laga dhisayo, adduunka la abuuriyo, Gaalkacyo wadda laga dhisayo maalin dhawda igu horreysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dadkanagu ay gaaraan wax ay wada leeyihiin. Sidoo kale khaasatan sida walaalkay ou sheegay, dadkii wax isku darsaday magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel oo dadkanagu ay ka soo jeedeen waxay noqotay meelaha ugu dambeeya oo dadkanagu ku hareen. Marka waxaan rabaa in dadkaas wada jira ay macno guud ii samaynayaan, sidaas aanu ku taageersanahay. Aniga meeshaan ka fiirinayo, dhanka meeshaan ka fiirinayo qof igu jirana maaha, laakiin waxaan ka fiirinaa qabiil ahaan. Puntland waa qabiil, maamulayna leeyihiin, qiimay yeesheen, waana gudbeen.
Waa hagaag, Jamaal, waa ku fahnay, Daahirna waa fahnay sababtuu ku diiday Galmudugta hore iyo soo dhoweynteeda oo ugu soo dhoweeyey dagaal iyo maaragtay iyo mucaaradad. Adigana waa ku fahnay ujeeddadaada. Adiga ujeeddadaada waxay tahay subag weel ku daatay sina kuma xumaadee halkii laga yidhi. Daahirna wuxuu taagan yahay nirig xalaala, hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Waxaan rabnaa inaan meel iskugu nimaano, marka u dambaydana aanu gaarno inaan isku meel wada nahay, laakiin aan kala aragti duwanaano. Kala aragti duwanaanshuhuna waa shay sunno ah oo mar walbaba inaan kala aragti duwanaanshaha isku qiimino waa muhiim. Daahir, hadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mucaarid iyo muxaafidba madaxweynuhu hadda waa mideeyey sida ay dowladda Galmudug sheegtay. Adigu maxaad inta meel iskaga dhigto mucaaradadan iyo dhaliilahan joogtada ah aad dowladda u taageeri ladahay si dadku isku meel ugu wada jeestaan loona helo dadka baahiyahooda dowlad kaabta oo wax ka qabata?
Horta aan ku saxee, Qoorqoor madaxweyne ma ahe, isagaa jecel inuu madaxweynaha Galmudug noqdo. Qoorqoor anigu madaxweyne wuxuu noqon lahaa hadduu raggii Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdidhaliil tartami lahaa oo ogolaan lahaa inuu tartan galo oo xor oo xalaala. Waxa weeye aniguna ma raba inaan afkeyga isku xiro oo waxa ay qabanayso haddaa Qoorqoor maanta taageero, berina Farmaajo sidoo kale uu samayhayaa, asagoo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh fadhiyaan uu leeyahay anaa madaxweyne ka ah Soomaaliya. Marka inta Qoorqoor dulmi ku taageero, hadhow Farmaajo ma dhihi karo waa qaldan yihi. Ta labaad waxa weeye, waxaan ka ordayay waxa weeye ninka lahaa Bashaar Qalweyne waxaa la taliyaha booliiska Galmudug waaya la yidhi. Digireto ayaa Farmaajo ku soo magacaabay. Jubbalandna kama shaqayso, Puntlandna kama shaqayso, Somalilandna kama shaqayso. Sharciga dastuur u qoran Galmudugna ma aha. Marka wax kasta kuma wadi karna annagu. Macalin Mahdi waxaa soo magacaabay Fahad Yaasiin, waxaa la yidhi waa taliyaha nabad sugidda Galmudug. Marka anigu iima muuqdaan, mataqaanaa, aniga iima muuqdaan wax la yidhaahdo waxqabad iyo wax sharciyada iima muuqdaan. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyow ayaa waxa uu nin reer Galmudug ahana wuxuu tegay Hobyo, wuxuu soo qoray halkan waxaa ka tali jiray boqortooyada Ajuuraan iyo tii Cali Yuusuf Keeni Diid ayaa halkaas soo maray, oo wuxuu ka dhigaa magaalada dhammeed ee awoowayaashay ka yimaadeen ee aan ku abtirsanaynay magaalo qolo laga xoogay ayuu ka dhigaa. Waan loo soo dhiibo fariintaas. Marka uu leeyahay waa ku diriraynaa magaaladan Dhegdheer iyo Dhegdheer oo uu khudbayhayo, mataqaan, niman uu diyaarad ku qaado Mursadaana, fariin buu dirayaa kale.
Marka annaga waxaan doonayno, oday baa waxaa laga hayaa islaantayda cambari berweyn caano iguma mari jirine, madoorshaan baa uga dhacay. Waxa weeye anigu Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir Nuurlugay kuma aqoonin aniga wax qabad iyo horumar jacayl kuma aqoon. Mahad waa nin reer Gurceelahoo weligii isbitaalna uma dhisin, ee mataqaanaa umana dhisin, mataqaanaa iskuul ilmo wax ku bartaan, eelbiyoodna uma samayn. Ilaahay kuma samadiiday Axmed Macalin Fiqina Girisoori Gaalkacyo bandiiradu ka yimid, weligii haba yaraatay in yar kama qaban.
Daahir, Daahir, adoo mahadsan, waa kusoo laabanaynaa, laakiin su-aal baa meesha taalla. Haddii Galmudug adigu aad diiddo oo tiraahdo aqoonsan maayo, hadda ma hayno cid kale oo banaanka la soo taagan Galmudug ma aqoonsanin iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma waxaa Daahir keliya ayaa ku diidan oo dowladda Galmudug ka soclaadahay miyaan leenaha marka? Sidaas miyaan udhignaa?
Anigu Hadda kumama dhihin ba aniga Galmudug ma aqoonsani kuma dhihin. Galmudug way jirtaa, wayna jiri doontaa. Anigu waxaan ku leeyahay ninka le Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor
Calashaan waxaan kala jeedaa
madaxweynaha Galmudug inuu yahay ma aqoonsani.
Waa adaa mahadsan. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo si daawadayaasha iyo dadka nala socda u fahmaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qofka keliya dadkii uu la tartamay ayaa hadda dowladdiisa ku jira oo aqoonsaday oo qalinka ugu duugay oo ku marxabeeyey oo yiri mucaaradad iyo inaan dadkan mataqaanaa aan maanta niyadda kuga dheelna ma rabno, waxaan u baahannahay Galmudug loo dhan yahay oo dadkeedu ay hore u socdaan. Haddii dadkiiba shalay wax laga dhacay sidaan sheegtay oo hadalkaad u dhigtayba aan idhahno, dadkii wax laga dhacayba, raggii wax laga dhacay hadday qaateen, maxaa adigoo Daahir oo Netherland jooga aad usoo taagantood u qaadalaada inaad nabadda qaadato oo taageerto?
Hadde waxa weeye anigu ninka magaca sameeyaan ba ahaan kuri Galmudug. Waxa weeye sida waxaa la yidhi dhubuq dhubuq hore dhamana hees dambay leedahay. Dadkeennu waxay caan ku yihiin maxaakiim ma oga sida loo taageeri jiray, maantana waa la isku cayaa, soo maaha? Dadkeennu hal dabeecaday leeyihiin. Farmaajo ii geeya, maxaa ku xigay? Waa ogeedeen, waa loo oyhay, dadku oyhayaan ka mid ahaa. Waxaa naga raacay ma ogtihin maxaakiim? Waxa naga raacay ma ogtihin? Nin Hargeysa ka yimid oo la yidhi Ilaahay fii sabiilillahi jihaada ku taageerina Axmed Godane, waxa naga raaca ma ogtihin? Waxa weeye dhubuq dhubuq hore dhabanna hees dambay leedahay. Anigu ma rabo inaan orod galo laxajeclada qabana. Waxaa weeye anigu waxaan doonayaa Galmudug dimuqraadiya oo loo tartama. Ninka maanta xoog ku qaatay Galmudug yidhi madaxweynaha Galmudug xoog ku ah iyo qole caaradiisan ku ah, berri intuu dilo ayuu xabasigaa igu dul shidana, dadkuna waa u caadi. Sababtoo marka hore waxaan taageernay sharci darro. Nimanka haddale waa u tanaasuulnana, waa niman kambayn siyaasadeed ku jira oo doonaya seed kusoo laabataan xildhibaannimo aad ku heshaan yah, iyo niman wax la yidhahdo habargidirnimo beena iska dhaadhiciyey oo aan
Okay, aadaa mahadsanta. Halkaa ii joog Daahir. Jamaal, waad aragtaa hadalka Daahir Calasow, maxaad ku diidantaha, maxaadse ku raacsantaha?
Horta waxaan kuu sheegaa, nin walba wuxuu lahayo xerada keensada, ma garatay?
Waa garta.
Nin baa xoolo, nin haddii Ilaahay kurey, nin baa xoolo wuxuu ka lahaa xoolo yaroo abaarti ka soo horo wada duudboora, ma garatay? Haddii la yidhaha xoole ma lihid, ninkaas waa xanaaqaya. Haddii Axmed Facali Fiqi uusan fiicnayn oo Bashaar uusan fiicnayn oo kii kale uusan fiicnayn, horta meesha dad kaleba kuma hayno. Dadaa Farmaajo handikaaba wata, ma garatay? Farmaajo handikaaba oon laba kalmid israaci karin dadaa taageersan oo qabiilahaan u taageersan. Marka dhibaatada nagu dhacday waxay tahay, annaka Hawiye haddaan nahay, ninba nin kama fiicna, mana kala adkaano. Taasna waxay sabab u noqotay inaan dadka ka harno. Soomaalida kale way kala arag tahay, Soomaalida kale way isku hoggaansataa, Soomaalida kale way ismaqashaa. Islaan Daarooda oo Heblayo Soofa la yidhaha ayaa 92-kii inta Morgan soo ag istaagtay waxay tiri: "Hawiye annakoo nagu qurxoonaa waa kuwaasaa addoonta xoolaha isdilaya." Marka saakay toole haddii nin walba xun yahay, horta Galmudug taliya ciidan ma lahayn oo taliya boolis ma lahayn oo madaxweyne Macalin Maxamuud ah ka ahaa oo kii Adeer Xeef meesha lagu jiiday oo Dhuusamareebe Gaalkacyo waa kala xirneed oo dadkanagu haddii Ilay koreen rajo ma lahayn. Waxa la samaynaya wuxuu noqon lahaa nin jiray, nin jiray unbuu noqon lahaa, noocu rabaa aadee. Nin aan nabar lahayna dadkanaga laguma arko, waa wada nabar. Dad soo gaari gadoomiye saarnay, dad beerka iskala wada baxay, dad meel walba soo wada galay, nin gaari kasta raacay, dadku inagu wada nabara ku yaalla. Sidaa awgeed nabraha annaga inaan dhayanno oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan dadka la tartanno ayaana laka rabaa. Ee dadka la taageerayo oo qabiilaad kala taageerayaan oo Soomaalida kala taageeraya wada nabar waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Bishaar Abshir Geedi waa jenaraal waqti badan u soo joogay dadka iyo deegaanka wax ku leh. Waa farsamo oo Qoorqoor iyo dadka meesha jooga ay wataan ayuu ku yimid, annakay noo soo siyaaday, kursi naga maqnaayo si kale nooga maqnaayo ahaa. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Mahad Salaad iyo waxa la sheegayay iyo dadkaasoo dhan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo Fiqiba. Anigu inta Fiqi naco, beesha Daaradoo dhanna ay Fiqi nacdo, beelaha kaloo Soomaalida dhan ay Fiqi nacaan, anugu ma aqaansaan isugu toosiyo. Maxaa yeelay ma wada nici karno, isku wax ma nici karno. Aniga hal sunnaaba ii taalba soo nimankaas walaalahan Daarood ninkay nacaan inaan anigu taageero, taasaa iga go'an. Taas way ra'yigayga. Anuu siyaasi baalkii saxafina maahi, qabiilaan ahay aniga, qabiilaan wax ku taageera.
Aad baa umahadsantahay, Jamaal Daahirow. Daawadayaal fara badan ayaa raba inay maaragtay qadka telefonka loo furo oo su'aalo ay ina weydiiyaan, labadiina dhinac bayna kala taageersan. Adiga Daahir ahaan, Galmudug hadda way dhisantay oo madaxweynuhu safaro ayuu ku kala bixiyey. Wuxuu tegey magaalada Gaalkacyo, ciidamadii ama maleeshiyaadka halkaa joogay oo isbaarooyinka u yaalay ayuu qaaday. Waxa uu tegey mataqaanaa Cadaaduu sii maray, dadka ayuu maaragtay la hadlay, dhiirigelin buu u sameeyey. Deegaanada Galmudug socdaal nabadda la yidhaahda ayuu ku maraya. Magaalada la yidhahdo Hobyo, isaga oo 2 bilood jira dowladdiisu jirta ilaa 3 bilood wax ka yar, ayuu muujiyey karti iyo dadnimo uu kusoo bandhigo hanaankii lagu dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay iyo dekedeedii inay maaragtay qabsanto. Adigu Daahir, waxaas oo wanaag ah oo ay dadka shacabka ahi caleemaha u ruxayaan miyayna ku muuqan, Daahirow?
Horta waxaan ku leeyahay marka hore Allah kaa cafiyo. Galmudug waa dhisan daatiri, Galmudug dhisan horta aniga ma arag. Haddaa ii sheegtay isbitaal iyo jaamacadda uu dhisay iyo waddo uu dhisay Qoorqoor iyo dekad uu furana, hadda aan kugu taageera, shacabkuna waana maqlayaa. Waxaa tidhi socdaalkii nabadda uu sameeyey. Waxa weeye reerkaani mataqaanaa checkpointii controlay lahaayeen, lacagta ka soo baxdana wiilashu qaar bay ku qaylayeen, qaar rasaasay ku gadanayeen, deegaan ku difaacayeen. 350 baa laga qaaday baabuur ka yimaado Boosaaso ee rara. Qoorqoorna wuxuu 600 ha laga qaado. Qoorqoor wuxuu yidhi Sacad hubkooda ha soo wareejiyaano oo xerooyinka ha ku soo xareeyaano. Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo mataqaanaa Dir iyo Maryaxaanna weli juuq looma dhihin, wuxooda waa haystaa. Ninka la yidhaahdo, bal waxaad ii sheegtay Xasankaafiyow, qabiilka Habargidir ee Qoorqoor intaasuu marayey aan inta lacag weydiisan xoolo u qalaaya, waddo walba u istaaga, soo dhaweyhayo oo Sacad ahayn, ii sheeg deegaanka uu maray. Waxaase ii sheegtaa haddana Qoorqoor deegaankaas uu maray hal magaalo uu yidhi degmaan u aqoonsaday, iisoo sheeg. Lama arag. Marka waxa weeye bidaari siiq bay kuu gashaa, bidaari siiq bay kuu gashaa. Qoorqoor wuxuu qabto annagu ma aragno. Waxaan aragnaase inuu mataqaanaa un anigu un shakiga qabo waxaa weeye, war ninkaa niman baa soo xushay oo keensada meesha, ujeeddo siyaasadeedna ka leeyihiin, danahooda nin u fuli kara inuu yahayna waa arkaa. War adiga hadda aniga qosolkee dhoola caddaynta ifarxad geli maysee, waxaan rabaa inaan arko maxaa dhaba maxaase dhab ahayn. Marka anigu Qoorqoor ismalihi himilo wanaagsan buu soo wadaa. Markaan taariikh ahaan dib u eegana, ragaas yaqaano saaxiibbaan ahay, isagoo u ah askari, asagoo u ilaalo ah la dhihi jiray oo ka tega sagana oo askari leh Cabdiwahaab Jirono Reexaweyne ayaa saaxiibnay, ilaa maantana saaxiibbaan ahay. Qorqor aniga wanaag kuma aqaano. Aniga Qorqor waxaan ku aqaan nin been badan oo waxaan aqaanaa khiyaano badan oo waxaan aqaanaa aanan qofna dhaafin oo haddii awowgii loo diro ku jiidaayo birta. Oo waxaan xasuustaa markii loo magacaabo maaliy ku-xigeenka dekedda Muqdisho, abtigii Cali Ibraahim Dabayl oo taliyo boliis ahaa ayuu ka saartay guriguu deganaay oo bannaanka u guddaashay alaabta. Marka adiga ismalihi hor harow kuu jiidayaae, waxaa la wariyaa la degdeg inta qeyr jabaanka iska dhaafno. Wax qabsoomay Galmudug uma jirto. Sacabtunkana waa 3 bilood, 3 biloodaa loo sacabtumaya Qoorqoor, kadibna waa laga soo horjeestaa, waa la ogyahay. Jamaalkaa maanta dhahaya habargidirnimada, waxaan u sheegayaa Farmaajo waa handicap buu, waa run, laakiin ninkii handicapka ah Duqbilow wuxuu u yaqaanaa geesi birta calashada. Maamalyuuna caleemo qoyin buu kusoo mataqaanaa ugu soo dhaweynayaa. Laakiin adiga Qoorqoor, Fiqi iyo Mahad Salaad waxay ku yaqaaneen dhinacaas oo doqona inaad yay ku yaqaanaan. Haddii Maamalyuun ayada dhimato, Farmaajo tacsi uu soo qoraa. Laakiin adoo Jamaal Nuuraho halgankaa soo gashay aan ogahay, haddaad dhimato, wallaahi oo billahi tallahi xataa lagaa hadlay wax waalna oo lagaa faana. Ma fahmi? Markay dhiigga kuu jiro ku mahadsan tahay ee qadiyadda u dagaalamaysa habargidirnimada ku mahadsan tahay. Habargidir waxaad u qaban karta u qaba hanuu sheegi.
Waa hagaag, Daahir halkaa ku hay. Jamaal, Daahir wuu hadlay, maxaad ku daraysaa, maxaad se ka dhimaysaa?
Horta waxaan kuu sheegaa, aniga maogtahay Nasiib xumada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dadkanaga wixii ku dhacay inay hoggaan xumo ahayeen layskuma hayo. Waxba maanaan reeban, waa dadaalnay. Haddii Ilaahay ku roon ninba madaxweyne agtiisa waa geynay, barigna nooma qaban. Saakay inaan haddii Ilaahay ku roon Yurub qaxooti ku noqono sabab uma aha dadaal xumo dhalinyarada Habargedir, sabab uma aha, waxaa sabab u ah hoggaan xumo. Haddii Ilaahay ku roon yahay baanarooyo waa qabnaa, stresska aan qabno xadkuu ka baxsan yahay, laakiin waxaan isleenahay 3 bil iyo 4 bil weli lama gaarin, 2 bil ayaa haddeertaan oo marayaa. Waxaan rabnaa Qoorqoor, aniga waxaan hayaa isagoo dhahaya 2 bil gudaheed ayaa lagu dhisayaa dekadda Hobyo, mana dhoweyn, haddeertaanna waa joognaa. Waxaan rabaa marka inaan dhahno haddii saakii aan ka dhex shido, haddii Ilaahay kuriya Habargeer dhexe dab haddaan ka dhex shido, anay ugu soo noqonaysaa. Laba, waxaan rabaa Qoorqoor qabiilka keliya hadda uu wax u magacaabi karo waa beesha Cayr, wuu u magacaabo Gurceel iyo Dhuusamareeb, raalliyaana ku nahay. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inay Sacadna raalli ku noqdaan, Salamaana raalli ku noqdaan, Saruurna raalli ku noqdaan. Saakii golaa loo samaynayaa beesha Sacad oo ay leedahay meeshii Gaalkacyo, Hubyana waa loo dhowaa waayey. Aniga Cayra waa gaardinaa, geel iyo ari haddii la qalayna dhiiggeygii xataa waa ku daray. Saakana Qoorqoor inta guddoomiye ii magacaaba soo dadkii soo raba ugu tuntay oo Gurceel magacaaba, Dhuusamareeb magacaaba, iyo seer aan leeyahay. Ujeeddada aan leenahay waxay tahay Cayra iska daba wareeg wada iska tira. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Sacadna ha iska tireen, birriyey madax noqonayaane, Salabaanna ha iska tireen, birriyey haddii Ilaahay kuriyo lagu qabsan doonaaye. Dadkuna ha isu tanaasuleen, mustaqbalkan ha laga fikiro, la iskumaba hayo hal mid. Waa ogahay aniga dadkan haddii Ilaahay ku roon yahay ee Soomaaliyeed oo kale oo ama Duqbilow ama Habarqadiijo u haysta, haddii Ilaahay ku roon yahay qof fiican iyo anigu ujeedadan kale waxay tahay hal arrinaan kale leeyahay, hadday suurtagelayso haddii degadaas Hobyo la furo in haddii Ilaahay goore gaaro tareel aan ugu xamaashay keliya aan dan kaleeyahay. Labo, waxaan dan ahaan leeyahay in dadkii igu digtay ee Muqdisho joogay maanta waxaan arkayay Baydhabo.
Jamaal, su-aashii aan weydiiyo Daahir aan ku weydiinaya, waadna soo koobaysaa. Socdaalkii nabadda, safarkii lagu sheegay oo madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu maray oo dhul badan oo gobollada Mudug iyo Galgaduud uu maray oo ilaa hadda uu ku jiro, muxuu kula muuqday? Guul taariikhi ah mise wuxuu ahaa wax la dhaliila ay mudneen? Daahir wuu caddaystay aragtidii, Daahirna way cadda.
Aniga faa'iido weyn aan arka oo cajiib ah weliba. Maxay tahay mataqaanaa? Fiiri, saddex gobol baa, saddex Koonfur Galbeed waa saddex gobol, 490 kilomitr waay. Qoorqoorna wuxuu maray 850 kilomitr oo Habargeer kaliya degtuu maray. Sidaa awgeed in la ogaado dadkanaga dhulka ay degan yihiin in Koonfur Galbeedna uu ka weyn yahay, gobol iyo bar way Galmudugta leeyihiin ay baaba'do, aniga waa ku raaxaysanaa, waana soo dhaweynayaa, farxadayna ii tahay.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay Jamaal, waana kaaga mahad celinayaa runtii. Daahir iyo Jamaal ba halkiina ii joogaysiin. Dad badan oo daawadayaal ah ayaa qadka telefoonka ku jira, aad bay usoo wactamayaan, waxay rabaan inay aragtidiina ay qolo biiriyaan ama ay mataqaanaa ayna dhaliilaan ama ayna dhiirigeliyaan. Doodana waan sii wadi doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Dhextaal halkaa noo ahaato. Daawadayaashu waxay naga soo wici karaan qadka telefoonka halkan ku qoran, WhatsAppka ama Facebook Messengerka. Daawadaha ugu horeeya ayaanu maaragtay insha Allah haddii Allah awoodda le ogolaado ka qaban doonaa. Hallow, hallo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, kaamirada iska xidh adoo mahadsan.
Aad iyo aad waan iska xirayaa walaal, waan iska xirayaa, waa iska xiray.
Haye, marka ugu horeysa magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso adoo mahadsan.
Niyow, magacaygu waa Taagane Abtidoon Cigaal. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Muqdisho. Aad iyo aad saaxiibkay Daahir iyo Jamaal Nuura, laba saaxiibaday aan waan arkayaa dooda halkay ka marayso. Maasha Allah, horta waa geli karaa soo maahan?
Waa geli kartaa. Dooddu waxay taagan tahay Galmudug dhaliil mase dhiirigelin? Hanaanka ay ku dhisantay Galmudug sidee ayuu kula muuqdaa? Habka uu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wax ku wado sidee ayay kula tahay? Safarkii iyo socdaalkii madaxweynuhu sidee kula ahaa? Labada aragti mid baad biirinaysaa, halkaa kasii wad aragtidaada, soo koob.
Niyo, sida xaqiiqda horta siday ku timid markii hore, aniga waxaan ka mid ah dadka xoogaa dhaliilsan oo aan Axmed Kaariye Qoorqoor taageersanayn. Hadda markii taa laga soo tago, Galmudug dadka ugu badan oo degaa waa Habar Gidir. Ayaduna waxay isku raacda inaan samaaniya xumaanba wax dhaliila laga keenin ee lasii ammaano, lasii dhiirigeliyo ilaa hadafka aan leenahay aan ka gaarayno oo aan dekid iyo beero ka yeelanayno iyo dakhli uu naga soo gelayo sida Puntland iyo aan Jubbaland u noqono. Marka aad iyo aad waxaan u arkaa inay hawshaasi inay guulaysatay baan u arkaa, insha Allah. Sida Daahir sheegay, 3 bilood oo sacabtuma ummaddu way iska yaqaanaan hoggaan laboodka, laakiin rajo weyn ayaan ka leenahay, insha Allah, inay hagaagi doonto Galmudug. Haddana aad iyo aad wax lagu farxa weeyaan, waxay mudan tahay. May maqlaysaa?
Aad baan ku maqlnaa dhammaanteen, annaga iyo daawadayaashu.
Waxay mudan tahay codkayga Daahir iyo hadday dhegeysanayaan Jamaal Nur waa taagani. Markale aan ku celinayaa, waxaan horta inkastoo aanu horey dadka dhaliilsan kamid ahaa markuu imaanayay, haddana hadda markaanu qadiyadda Habargidirnimo ka eegno iyo Galmudug ahaanba waxaynu maraynaa haddeertaan waxa weeyaan markaan inaan dhaqaajino annagu waajibna saaran weeyaan oo aanu sacbato.
Waa hagaag, aadaad u mahadsan tahay. Marka aragtidaada waa fahnay. Hallow, daawadaha xiga. Hallow, hallow. Asalaamu calaykum walaal, magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso? Barnaamijka dooda waad la socotaa?
Magacaygu waa Cabdallah, waxaan joogaa Koonfur Afrika.
Hay Cabdalla, hore u gal haddii aad la socoto qodobka dooda. Waa Galmudug dhaliil iyo dhiirigelin hanaanka ay dowladda cusub ee Galmudug wax u wado.
Qodobka hore u gal bis adiga. Qodobka hore u gal bis de.
Horta Jamaal iyo Daahir aad iyo aad aan u salaamayaa. Jamaal ninka aan mooday iyo ninka u naqiyey waa laba ay kala tahay. Waxa waaye waa nin odaya, Galmudugna lexjeclo badan ay ka hayso. Qoorqoor ninka la yidhaha shala lama wada taageersanayn, laakiin qofka markuu wanaag sameeyo waa lagu taageeraa. Ninka wax badan uu sameeyey, waktiguu joogana waa wakti aad iyo aad u yar, intuu qabtayna waa wax muuqdo. Marka hala taageero oo yaanan mucaaradnimo waxa waaye laga
Waa mahadsan.
Mucaaradnimo lagu keeni. Marka aad iyo aad idin salaamaya.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Halana Show. Waxaad naga soo wici kartaan Facebook Messengerka ama WhatsAppka, telefonka halkan uu ka qoran. Daawadaha xiga ayaan soo dhaweynayna. Hallow, hallow. Haa walaal, magaca, meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacaya Finland.
Haye, waad la socotaa barnaamijka ama qodobka dooda?
Si fiican.
Haye, hore u gal adoo mahadsan.
Waxaan jooga, magacayga Cabdullahi Wareer, waxaan joogaa Finland, Helsinki.
Haye, codka kor u qaad adoo mahadsan.
Waxaan joogaa Finland, Helsinki.
Haye.
Waxaan ku taageersanahay 100% Jamaal fikirkiisa ah.
Waa gartay, si fiican baan kuu maqalnaa. Haye, hore u gal.
Marka waxa weeye wax ka socda Galmudug waxa weeye wax lagu farxo waaye, wax lasoo dhaweeye waaye. Gobolkaas waxa weye goboladii kaleeto uu ka haray. Marka ninkii meel kasta joogaba inuu taageero, fikir ku daro, dadka isu soo dhaweeyo, la hormariyo, arrinkaas aad u wanaagsan. Marka in madaxweynahan hadda wuxuu shaqadu wado waxa weye shaqo aad u wanaagsan waye, intuu soo dhaweyn karo waye.
Laakiin Daahir wuxuu qabaa dood ah inaan maaragtay laablakac iyo maaragtay sacab iyo caleemo qoyan oo aan waxba kasoo bixin lagu taageerin oo dowladda laga warsugo oo maaragtay markii qofku wuxuu qabtana lagu taageero. Maxaad ka aaminsan tahay aragtidaas?
Maya, dee nin keligiis iyo nin lasoo toortay keligiis wax ma qaban kara. Waxaa loo baahanya shacabkii dadka meeshaas kasoo jeega inay la taliyaan, taageeraan ayaa aad loo soo jeedaa. Aniga khaasatan hadda gobolkaas kama soo jeedin, laakiin wax kasoo socdo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa runtii sida wanaagsan ee aad uga qayb gashay barnaamijka, aad iyo aad. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, haddii aad la socoto barnaamijka, magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso.
Magacayga waa Daar Cali, waxaan kaa soo wacaya Finland.
Haye Daahir Cali, haddaad la socoto barnaamijka tabinta tooska ah ee Xalana Show, hore u gal qodobka dooda.
Waa la socdaa, si fiican oo la socdaa Xalana Show, waana soo dhaweynaynaa barnaamijka Galmudugna. Waxa waaye barnaamij aad aad u wanaagsan oo aan ku taageerayno in loo qabto dadka reer Galmudug. Waxa waaye Galmudug hadeertaan waxaad moodaa inay sidii hore dhaanto oo hore ay u socotay oo wax ay qabanayso maamulkooda. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qorqorna uu wax qabanayo. Habeen hore sidaad la socotaan waxaa loo aruurinayay dekadii weynada Hobyo. Marka dad walaalaa oo iswato ayaa haddeertaan u jeednaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta 40 sano socotana inay hore usii socdaan. Walaalkii Daahir Cali Suwaa rabaa hal kale inaan u jeediyo, si walaaltinimana wax ugu jeediyo.
Waa garta, Daahir waa ku maqlaya.
Daahir walaal macaane, reer Galmudug baa sannahay. Maalin walbo xagxagasho iyo inaan ishor istaagno iyo inaan dhexdeena isqabsano waa wax laga wanaagsan yahay. Maalin walbana waxay ahayd dacaayad iyo aflagaado waxba laguma dhiso. Haddaad wax dhisayso, talaa wax lagu dhisaa. Taladaada soo jeedi, waa la soo dhaweynayaa. Ninka walaalkaa la xiriir, sidaa sheegta waas naqaanaa, la xiriir talasti, laakiin wax laguma dhiso in lais aflagaadee oo laiscaayo. Midaasaa kugula tali lahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Xasan, adigana ogsalaama dhammaantood iyo Jamaal.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa daawade iyo dhegeyste naga soo wacay gudaha dalka Finland. Qadka xiga, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, meeshaad naga soo wacaysay, magacaada, haddaad la socoto barnaamijka hore gal.
Anigoo
Walaal, hello, hallo.
Ha, halo.
Ha, magacaada iyo meeshaad naga soo wacaysa, adoo mahadsan.
Halo. Warniyo, waxaan kaa soo wacaya niyo Jarmalka. Magaceeduna waa Bashiir Cabdikariin.
Haye Bashiir Cabdikariin, haddaad la socoto qodobka dooda, hore u gal aragtidaada.
Waa salaamaya mudane Jamaal Nuur iyo Daahir Cali Sow. Teeda kale niyahow, waxa weeye arrinkan hadda maanta aad soo qabateen aad iyo aad aan ku boorinaa. Waxa kale oo jira niyahow, Daahir niyahow, hal su'aala waxaa weydii lahaa Daahir Cali Sow walaalkay.
Haye, waa weydiin kartaa Daahir, si toos ayuu ku maqlaa, wuuna ku dhegeysanaya.
Daahir Cabdulo Cali Sow gaada ninka la yiraahdo, horta niyahow asagoo da'dan la egaa loo sheegay inuu yahay reer Galmudug, ma garat?
Maxaad kala jeedaa marka?
Kala jeedaa?
Waxaan kaga jeedaa waa nina dhulkaba kusoo korinba.
Waa garta, oo meel kale kusoo barbaara, okay.
Ma garat?
Haye.
Ninkanu hadduu dhul kale kusoo barbaaro, horta dhibkeeda leedahay walaalow. Anigu ma sida Jamaal halo, ma maqlaysaa?
Si wanaagsanaan kuu maqlaa, laakiin haddii aad Daahir ku eedayso, adoo mahadsan, Jamaalba wuxuu ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Hoose, Daahirna gobolka Shabeellada Dhexe.
Sida Jamaal
Labadooda miyaan la dhihi karin
Ha dhamaystay u kaadi, ha dhamaystay u kaadi.
Waan ku warramo, Jamaal ninkan la yidhaahdo waa nin asal fasal ah oo Galmudug, ma garat? Daahir awowgiis shanaada wuxuu ku dhashay Raagaceelle meel la yidhahdo, waa reer tolkay, dadka Raagaceelle degan u gafi maaya, ma garat?
Waa garta.
Laxjeclo kuma haysto Galmudug. Daahir waxaan weydii lahaa hal su'aal walaalkay. Haddii uu maanta Galmudug noqday oo loo sheegay asoo 40 jir inaad tahay reer Galmudug loo sheegay, Daahir miyuusan laxjeclo miyaysa gelin ee isku hayn Galmudug? Su-aashaasaan weydii lahaa, sida Jamaal ee ugu haysa laxjeclada.
Aniga u jawaabaya ninkaasi, bal ii kaadi.
Inaynaa dooda Daahir. Haye, dhegeystadii hore ama daawadii horena sidaa su-aal ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi madaxweyne Axmed ka Cabdi Kaariye Qoorqoor la xiriir. Aad baa u mahadsan tahay.
Aniga anaa u jawaabaya ninkaasi, kaasi hore mataqaanaa la xiriira uu yidhi ninka, anaa u jawaabay.
Waa garta.
Anigu horta reer Raagaceelaan ah. Inaan reer Raagaceella ana waa ku faraxsana, waana ku faanaa. Gobolka Shabeellada Dhexaan ku dhashay.
Haye.
Jamaal Nuurna gobolka Shabeellada Hoose ku dhashay. Ninkii gobonnimada Soomaaliya xornimada keenay Cabdullaahi Ciise Maxamuudna gobolka Shabeellada Hoose Afgooye ku dhashay. Cabdullaahi Axmed Cadowna gobolka Shabeellada Hoose ku dhashay.
Haye.
Rag badan oo mataqaanaa maanta reer Galmudug ama haliyey kastoo Hawiye usoo baxana Hiiraana ku dhashay. Anigu ragga isku haysta ceelasha ay biyaha cabeen ee abka ab, waxaan leeyahay anigoo Raagaceella ku dhashay ayaa magacii Galmudug bixiyey. Anigoo Raagaceella ku dhashay ayaa ku gabiyey oo heestii la yidhahdo Galmudug guusha nabaddaa lagu gartaa sameeyey. Anigoo Raagaceella ku dhashay ayaa idin sameeyey heesta lee ma og tahay Galmudugay in la gaaray goortii Nin gumaysi raaciya nacasuu ku geen karin. Anigoo Raagaceella ku dhashay ayaa beerihii uu shalay soo sawireen Axmed Qoorqoor iyo Ilaahay kuma samadiday Axmed Macalin Fiqi iska lahaa oo sameeyey oo idin hirgeliyey. Waxaad ii sheegtaan idinku waxaan magac xumo ahayn oo dadkan aad ku soo kordhinaysaan ii sheeg. Midna waa ku leeyahay, baashaan waa taariikh iyo history. Nin kastaba awowgii waxbuu leeyahay. Maanta 16-ka dhaktar, 16-ka dhaktar ee ama indhaha ama keliyaha ugu fiican waa dad reer Rooblagaadaana ku abtirsada ee ka howlgelaya Galmudug ka howlgelaya. Waxaad ii sheegtaan waxaa idinka qabanaysaan. Shalay beerihii aniga aan sameeyey, idinkoo aniga saa iga sayra dhahaya ninkaasi Raagaceella ku dhasho ma aha, beerahaygii aad ku sawiraysaan ood leedihiin dhulkan quruxda badan muxuu ahaa? War waxaaba ka lama arag. Magacii aan bixiyey ka lalaadaan oo Yuusuf Garaad Cumaran xasuustaa inaan wacayso BBC ka ahta fatiraha BBC da. Waxaan ku idhi, niyow Galmudug baan samaynaynaya, Cabdullaahi Jaamac kaba weyne, Ilaahay u naxariistee, warayso ama ninkii bacdal dhihi jiray, wasiirka arrimaha gudaha ahaa jiray, noo warayso, shir baa noo socdee. Wuxuu yidhi, war waxa ceeb weyn iska dhaaf. Maantana asagoo wasiir qaran lagu siinaayo ayuu soo sawiray. Marka waxaa lagu faanaya waa waxay nin Raagaceele ka yimid soo dhiseen. Nimanka reer Mudug iyo nimanka reer Galguduud waxaan leeyahay, walaalayaal, anoo sharaf iyo magac idin haya, idinku wax idinka aad abuurkiina maskaxda aad tuujiseen la imaada oo beera samaysta oo heesa samaysta oo hal abuuri magac samaysta. Galmudugta lagu sheegayo nin cayro inuu habarjiya umalaynaya oo Ingiriiska degan ayaa calankaa ku darsaday. Calankaa maaragta inta kale anaa iskale. Cumar Cadow, Professor Cumar Cadowna dastuurka uu qoray.
Waaya Daahir, halkaa ku hay, waa mahadsan tahay.
Marka ninka igu haysta Raagaceelaa ku dhalatay, war anoo Raagaceela ku dhashaan dhulkaan qurxinayaa oo dhisayaa oo u doodayaa oo u heesayaa. Idinka wax la imaada aan ahayn inaad maalina isku duushaan, isdishaan dhexdiinna, maalina aad mataqaanaa qiira Jabaan la soo istaagtaan. Waxaan ahayn la imaada, reer Mudugow.
Waa garta Daahir, halkaa u kaadi. Waxaa jira saaxiibo badan oo raba barnaamijka inay ka qayb qaataan oo qadka taleefonka ee soo buux dhaafinaya oo dabcan dooda raba inay qaybtooda ka qaataan. Halow, dhegeystaha xiga, magacaada iyo meeshaad ka soo hadlayso. Halow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, barnaamijkan ku jirnaa, haddaad la socoto qodobka dooda hore u gal. Walaal, aad kuma maqlna, adoo mahadsan fadlan. Hagaag. Halow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Ka qabo.
Walaal, halow. Hallo. Haa walaal, magacaada iyo meeshaad naga soo wacayso, adoo mahadsan. Waa hagaag. Haye, magacaada walaal, adoo mahadsan.
Magacaygu waa Xasan Xuseen Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, walaal.
Haye Xasanow, hore u gal barnaamijka haddaad la socoto.
Waan la socdaa, si wanaagsan aan u dhegaysanayay. Marka waan idin salaamay Daar Calasow iyo Jamaal oo Xasan Kafi ah. Salaan kadib, wayaan waa la socdaa barnaamijka. Waxaan Jamaal weydiin lahaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sagaara soo ima baro. Madaxweyne Qoorqoor hadda asagaa madaxweyne ah, wax uu ku yimidba meesha xogna inuu ku yimid waa la wada ogyahay. Maxay nabadoonnimada iyo barwaaqada la sheegayo iyo tanaasulaadka iyo isku mideynta Galmudug ee hadda la sheego maxaa loo arki waayey?
Daawade.
Maxaa loo arki waayey inta madaxweyne Xaafi iyo Ahlusunna ay joogeen? Midda kaleeto, haddii madaxweyne Qoorqoor uu soo wado.
Waa ka xunnahay, qadka ayaa suurtoobi weeyey oo dadka mataqaanaa, bal aan markaan isku dayna inaan wax maqli karo. Halow.
Ninka hadlaya waa maqlaynay, maxaa u geyst, maxaa u jirta?
Walaal, magacaada, walaal, magacaada meeshaad naga soo wacayso, adoo mahadsan.
Maxamed Ali dhahaa, Jarmalka aan kasoo wacaya.
Haye Maxamedow, haddaad nala socoto hore u gal dooda.
Dooda si fiican oo la socda, labada nin fikradahooda waa dhegeystay. Waxaan rabaa Daahir inaan su'aal weydiiyo. Daahir wuxuu mucaaradsan yahay okay wax u socdaan, mase wuxuu diidan yahay sideedaba inay Galmudug wax noqoto? Daahir waxaa la rabaa inuu kala saaro waxa uu diidan yahay iyo reer Galmudug waxa ay rabaan. Markaa Daahir dib ugu laabto hoos, waxaa u malaysaa ayaantaa dambe xataa dadka inuu hoos usoo galo heer ay gaartay wixiis xataa mucaaradnimo waa dhaaftay, inuu dadka isku soo jeediyo, adaada inta ka baxday, kaalkaa inta gashay, hebelaa inta iska leh, macnaha halkaasoo Daahir mara. Marka Daahir waxaan dhihi lahay Qorqor iyo Galmudug kala saar. Macnaha Daahir markaa fiirisid shirkii Hoobyo lagu qabto, xataa Habargidir wax ku dhisanaysay sida u taageersanaay, mar dambo ma aqaan isaga maa wax damcay jaa'ifadu bilaabay, ilaa haddeertaan dadkii waaba ka degi la'yahayba. War Daahiro, intee kuu raacnaa? Ma nin tolkaa tahay? Qof tolka ah xataa saan uma hadla, xataa waxa aa ku hadlayso iyo waxa aad soo qorayso qof tol ah kuma hadlo waxaas. Ee Daahirow, mucaaradnimadaada wax mucaaradnimo waxaa la yidhaahdaa warqaabkan wax loo wada diidanahay, taada ma aha mucaaradnimo. Yacni dadkii aad ka dhalatay oo aad sheeganaysay.
Kaafiyow, waxa weeye nin kasta wuxuu nin sheekha waxaa laga hayaa markaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Daahir ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Haye, wado.
Marka aniga ahaantayda Qorqor markii doorashada socotay, ani ahaantayda waxaan taageersanaay Odowaa taageersanaay, waxaan aaminsanahay Qorqor nin halkaas nabadii nolol ka socdo. Okay, wixii waa laga soo gudbay, dadkii waa la isku tanaasulay. War waxaa la yidhi aan dadka wax la qaybsanno, ummaddii waa naga tagtay, dadkeenna meeshay ku hareen, war aan saan wax ka bedelno. Waayaha, waa la isla qaatay. Ninkii wuxuu noqday nin odaya, dadkii iskugu wacay, waa iskugu yeeray, tanaasul badan oo sameeyey, dadkii waa ogolaadeen, waa la iscafiyey. Sababta Daahir keligii soo taagtay ee maanta intaas ummada ka soo taagtay waa maxay? Xataa hadday khiiro tahay, war khiiradan xataa ma hadday khiiro tahay xataa maad sugtay 3da bil waaye sacabtuunka aad dhehayso, xataa maad sugtay intay xataa haddii mataqaanaa been tahay, hadday run tahay. War dadkaaga dhinac ka raac, wixii mucaaradnimo ah oo fiican waa loo baahan yahay, laakiin dadna ceebka aad muujinayso ma aha. Yani xataa waxaa shaki naga gelay ninkaan Daahir dadka ma ka dhashay mase kama dhalashay.
Aadaa umahadsan tahay. Dadka dad badan ayaa raba inay jawaabo ka dhiibaan, aadan kaaga mahad celinaynaa. Dhegeystaha xigaan.
Waayahay, aan ka jawaabo su-aashaas.
Daahir, su-aasha qoro hayso please, adoo mahadsan, si ay dadku ay ayaga ayaa raba inay su-aalo badan ku weydiiyaan. Dabcan sida muuqata Jamaal kuma socoto doodu. Jamaal waa taageero dowladda Galmudug ah, laakiin adiga waa lagu arkaa inaad mucaarad tahay.
Qof markuu hadlo waa in laga jawaab. Qof markuu hadlo day, qof markuu hadlo waa in laga jawaabaa siday tahay doodaha caalamiga.
Ka jawaab dhegeystaha iyo waan u kaadinaynaa doodiisa.
Waxa weeye berigii maxaakiimta ayaan anigu ahaa mucaarad saan oo kalenta ah. Waxaan diidanaa wax alla wada qurnaan u arkay iyo reerkii Habargiiro maanta gaashaandhigoodii iyo dhaqaalaho maaliyadoodii iyo ganacsiga guud iyo wax walba haysta in la barakicinayo oo wax dhib aysan qaadi karin dusha laga saarayo. Maalin baa Yuusuf Indha Cadde marka hadlay oo telefoonka ka khudbeeyey, insha Allah Axadda waxaan ku dukan doonaa salaada Addis Ababa. Faalo dheer oo caan baxday ayaa qoray oo waaga cusub ku qoray. Hotel Shaam anoo joogo, laba nin oo saaxiibo noo ayra iyo halkaa go'da waxay yidhahdeen Habargidir ma tihi, bakti baad tahay, maxaa ku daba dhigay halka ka socday jihaad? Waxaan idhi anigu hal xabaan ugu gaabsaday Yuusuf Indha Cadde iyo ragga daba jooga Aasaba kuma dukan doonaan, Aasabaa ku dukan doonta Muqdisho dhe. Aasabo yaa ku dukan doonta Muqdisho? Ninkii haddaan u sheegana waxa weeye Hobyo wixii ka dhacay haddaan ku hormaro, waxaa la yidhi Habargidir baa la hormarinayaa. Markaasaa ergadii meesha la geeyey yaa la yidhi ninka guddiga farsamada ku jira nin uu keensada mooye ninka lama imaan karo. Lacagtiina waa nagala qaaday.
Jufo walba lacag baa laga qaaday. Geel xoolahaynaa meesha lagu cunayo. Nin aniga jufadaa ka dhashay reer Maxameda oo Xukun Nuur la yidhaahdo, ya ayadaa Habargidir ergadooda arkayso oy Sacad arkayaan, ayaa inta la katiineeya diyaaradda Cabdiqaydid watayaa lagu qaado, Xamar laga dejiyey. Waxaa loo waayey, ya waxaa loo waayey miya xabsi haddii ay nin isbeereen? Waxaa loo waayey miya laba nin isbeertay, ninka kamid a haddii xitaaba la yidhi kanaa ninka dilay oo ka xoog batay, ma Dhuusamareeba meel lagu xir loo waayey, oo Macdaada loo waayey, oo ma waxaa loo waayey mataqaanaa Gaalkacyo, oo wixii Habargidir isu tegay ee sheeganaya inay masiirka Habargidir badbaadinayaan, ma waxaa loo waayey nin reer Maxamed, nin reer Nimcaalaa isbeeray inay xalliyaan oo ay meesha odaynimadii u joogeen xalliyaan? Ma kuwaasan aniga markaa masiir ka sugaa? Ma kuwaas ayaan masiir ka sugaa? Kama sugo.
Waa hagaag, waa hagaag.
Qoorqoor haddaan usoo laabto, Aniga wixii shala maxaakiim lagu taageeraya iyo bacbacdi ma waxay karo adeer.
aan usoo laabano.
Hilibka doofaarkana hilibkiisa mataqaanaa ma cuno, maraqiisana waa cabaana, ma qaadan karo. Ninaan ogahay inay Farmaajo Khayre soo dirsadeenna taageeri ma, taageeri ma. Waxaa weeye waa mataqaanaa waa iga xaaraantinimaysan yahay. Meel waa ey, meel uu ey weel uu ey lug geliyo wey, ma taageeraayo. Isku Habargidir ma nihin. Anigu qadana waxaa samaystaa halku dhig la yidhaahdo siyaasi igu qabiil lama jiro, laakiin dad igu qabiilahaa jira. Ta ku saabsan jufo jufada, maalinba meela joogtaa. Sacadi Cayr waxbay kala rigtaa, Sacad iyo Sacad Sale waxbaa kala rigtaa, Sacad iyo Xisaa wax kala rigto, oo Cabdalaya Cawar wax kala rigto, Cawareeraa wax kala rigta. Kala rigsho waa wadaynaa, kritika waa wadaynaa, waa dimuqraadiyad. Aniga Galmudug anaa iskale.
Okay, halkaa waxay tahay.
Waa milkiya u leeyahay, waa hantidayda waay, anaa iskale Galmudug.
Okay, waa ku fahmay, Jamaal.
Intaa u jawaab, aniga qeyr jabaan iguma jirta. Ninkii iska lahaan ah lax jeclaan iga haysa. Nin hadda soo galay oo asoo boorso wata yimid oo qori rabo inuu ku qaato uma ogoli.
Aad baa umahadsanta, Jamaal. Haye, waad aragtaa su'aaluhu, mataqaanaa dadku waxay u badan yihiin mucaarad, waxay u badan yihiin muxaafid. Daahir waxaa la leeyahay cagadhigo Galmudug way socotay. Dabcan adigana wax kaa soo horjeeda way imaan doonaan oo qadka teleefanada wuu furan yahay, daawado iyo dhegeystayaal ayaa qadka ku jira. Maxaad rabtaa inaad ku darto?
Horta aniga macnaha wax oo la yidhaahdo waxa iska taageero ma qabo, ma garat? Waan qabaa in wax la dhaliilo si wax u hagaagaan. Waan rajaynayaa 3 bil, 4 bil, 5 bil kadib xaqiiqdu markay sidan iska bedesho, aniga laftigeyga meeshaan jooga ma joogayo, ma garat? Waxaan rabnaa, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay lexjecladii iga badatayoo hashiyo hal jaban ayaan xataa kabaya, ma garatay? Oon leeyahay ama mana kabmayso, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay hal mid Daahir Calasow codsi ahaan ugu dhiibi lahaa. Waxaan dhihi lahaa, Daahirow, 3 bil aan u kaadino.
Gabagabadan ka dhiganaynaa.
Maya, waa dhamaatay. Asaga haddaa wuxuu yidhi moogtahay waa ku mahadsantahay habargelinimadaada. Marka taasna waa ra'yigii, wax kale maaha. Marka waxaan rabaa inaan dhaho labo, bahasha habargidirtaahu hadday isxabadayso, isdagaasho, 5 daqiiqa boqolaal qofaa dhimana. Inay isxabadayso cadifadeeda aan ka ilaalino, aan u garnaqno. Labo, aan toosino, aan dhexdhexaad ka noqono. Waxa lexjeclada ka leedahay lagama haree. Saddex, waxaan aniga taaganahay waxay tahay Qoorqoor waxaan waxyaabaha hadda aan ku haysano waxaa kamid a oon weliba laqayno habka uu ku yimid, habkii uu marka uu Xeef joogo lahaa dekedaa la dhisaa, iyo saaki asagoo afkiisa nooga quurin inuu dhaho Qadar beenay noo sheegtay Qoorqoor, Qadar beenay noo sheegtay dhaa, xataa aadaan usii taageeri lahaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho lexjeclada iga haysaa waxay ka fog tahay anoo Kismaayo jooga inaan saaki Hobyo leeyahay. Haddii Ilaahay ku ron yahay, Hobyaan maraahe ama Hobyo la igu qabsadaa, taasaa caloolxumo igu haysa. Marka waxaan rabaa dadkan inay hore u socdaan. Sidaasaan maarata anugu aan ku taageerayaa, sidaasaan leeyahay maarata ama la noolaadaa dadka adduunkana qol walba qof.
Aadaa u mahadsantaha, Jamaal. Waxaa qadka telefon ku jira daawadayaal iyo dad dhegeystayaal ah oo barnaamijka si toos ula socda. Bal dhegeystahan, halow walaal, magacaaday, meeshaad naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Faa'ise Axmed weeye. Waxaa idinkala soo hadlayaa waddanka UK, khaasatan London. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waxaan salaamayaa adiga, waxaan salaamayaa Jamaal Nuur, Daahir Cabdulle Calasow.
Saddex waxyaalood baan leeyahay. Mid waa midoo waa shicibka weeye, maadaama la doodayo halkaana ay dood taallo, qofka inaadan ku xadgudbinina dhalashadiisa iyo meeshuu ka yimid iyo maxaa la yidhaha, taasi waa shicibka soo hadlaya, waa tala ahaan. Midna waxa weeyaan Galmudug. Galmudug horta hore annaga hadda waxaan u jeednaa picture aad iyo aad u qurux badan. Waxa nooga soo bixi doonana ma ogin, laakiin rajaan ku jirnaa. Rajada waxay tahay in deegaankeenu hagaago, inuu horumar maaragtay, maxaa la yidhahdaa, maxaa la hore u socdo. Maxay hayta inaan adduunka la tiigsano, maadaama aan nahay dadka adduunka, yacni Soomaaliya, u dhaqaalaha badan, u kartida badan. Maxay ahayd tahay? Marka waxaan rajeynayaa 5ta sano oo soo socota in Ilaahay isbeddel qurux badan oo maaragtay maantay kandhaamo ah ay noqoto. Waxaa kuu soo hartay Jamaal Nuur iyo aniga horta qiiraan haysa iyo inuu deegaankeenu wax noqdo iyo inuu dadkeenu wax noqdo. Marka aad iyo aad baan isaga ugu mahad celinayaa. Waxaan usoo noqonayaa Daahir Cabdulla Calasow. Daahir, horta Galmudug saad u ogtihiinba 2000 waxaa la sameeyey sixkii. Daahir wax badan ayuu Galmudug kasoo qabtay, waqti badan buu usoo dhumiyey. Hadda oo la joogana maaragtay dee xilli maalin kasta maaragtay jimca ma ahanin. Bini'aadanku waxna waa diidi karaa, waxna waa dooni karaa. Marka Daahir waxaan odhan lahaa, eedo, habaar iyo duco kulleyba midba laguu kari waaye. Deegaanku waa deegaankaagi weeye, dadkuna waa dadkaagi weeye. Qasab maaha inaan annaga dhani wax maaragtay aan wada qiiroonno oo picturekaas aan wada raacno, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad dadkaaga dhinaca ka raacdid oo maaragtay ummadaada, maadaama nin weriyaa aad tahay, bulsho badani kugu xiran tahay, dad badani ku dhegaystaan, very active ah, caqli badan, dhalinyara, in aad maaragtay maalin kasta maaragtay aan wax negative u jeedinin, marmar xataa deegaanka quruxdiisa aa nagala sheekaysid, aa nagala shaqaysa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug oo isku duubni waa laydinka rabaa. Pictureka hadda noo muuqda waa picture qurux badan weeye. Annagu sawirro kaliya la gala ma rabno, baruur layska cuno lama rabo, meel kastoo layska taga lama rabo. Waxqabad dhab ah baan u rabnaa dadkan iyo deegaankan. Marka insha Allahu khayr bay noqonaysaa. Waxaan leenahay ha guulaysata Galmudug, ha la isla jiro. Madaxda laftigeeda waxaan leeyahay, wiilasha wariyaasha oo dhalinyarada waa inaad talada ka qaadataan, waa inaad la tashataan, waa in aad maxaa la yidhahdaa idinka laftigiinu maaragtay maxay ahay taaye aad shaqo idinka dhexaysa, because qofka wariyaha iyo qofka kuu doodahaya iyo maaragtay iyo idinku wax isku xiran baad tihiin. Marka aniga kolleyba saasaan aaminsanahay. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Kuwa dacwada tirada badan wadow, dacwada maalin kasta jimco ma ahan. Qofku waa shaqsi, waxbuu dhaliili karaa, waxna ma dhaliili kara. Marka eedow, dee habaar iyo duca midna laguu kari waaye. Galmudug anaa caddaynaya wax badan inaa kasoo qabatee. Bal intaasaan kaaga tegaya. Jamaalna waxaan leeyahay, walaal macan, thank you very much, noolow. Qiiraa ku wada, aniga qiiraa ay wada, weliba aniga tayadu waa qabyaalad weeye. Xataa Galmudug kaliya ma ahan, waxaan taaganahay tolkaygu hal mar waxay noqdeen, because Soomaaliya dadka dhisay iyaga weeye, adduun weynaha dadka lacagta haysto lacagta ka sameeya iyaga weeye, businesska iyaga weeye. Daahir Cabdulla Cali Sowna mid baan ugu dari lahaa. Waxaad tiri Galgaduud iyo Mudug dadka ka yimaada waxaa qabsateen, anagu Shabeella kidaan ku dhalan, kidaan ku dhalan. Haddaan awowayaashiin ka imaan lahayn Mudug iyo Galgaduud, kuwii magaalada idinkula dhashay say fadhiidka u yihiin baad fadhiid u ahaan lahayde. Marka aas aaskiinii horaa fiicna. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan ee dhiirigelinta leh aad u dhiirigelisay labadoodaba iyo caqliga wanaagsan ee kugu jira. Allah ku barakeeyo. Qofka ku xiga ayaan maaragtay ku gabagabaynaynaa. Halo walaal, magacaada, meesha naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabaas Geedo waa lidhahaa, waxaana kaa soo wacayaa Maraykanka. Niyow, dad aan qabo waxay tahay labada nin ani waa dhegeysanayay, intii dambe waaba ka go'ay, adinka idin soo wacay. Markay ma ahan inaan falanqayno annaga Jamaal iyo Daahir Calasow. Doodeennu waxaa fiican inay ku salaysnaato danta Galmudug. Okay, haddaa u laabta markay Qoorqoor doorashadiisii hore xaraam bay ahayd, laakiin waa la xalaaleeyey. Okay.
Yaa xalaaleeyey? Yaa xalaaleeyey? Su-aasha waxaa weeye, yaa xalaalayn kara? Su-aasha weydi, yaa xalaalayn kara?
Hal xaaraana.
Ukaadi, waa soo socota, waa la weydiinaya cidda xalaaleynaysa.
Ikaadi, Daahiro.
Hore u soco, hore u soco.
Markay anigu shalay anigu waa ka soo horjeeday, laakiin somehow waa qaatay oo waxaa u qaatay haddee waa yani wixii macnaha markaa arkay beeshii Galmudug oo u istaagday horumarkeedii I support him. Laakiin midda Hobyo ka dhacday oo ah hal xaaraana nidig xalaala ma dhasho. Fiiri, anigu Hobyaan degaa,
Mar haddii aanan Balanbale aanan xil ka qaban karin ama Dhuusamareeb ama Cadaado ama United meel kasta, in maanta Hobyo dadkii dhammaay la dhaho kulligood 4.5 baa loo qaybsanaya. Inaad rabo halkaas aniga waxaa iga soo baxday hal xaaraana nibi xalaal marasho. Sanadka uu suubinayo Qoorqoor asagoo madaxweynahayga inuu waxay ahayd wada sime Galmudug. Anigu nin reer ayaa la sacdaan ahay, kama soo bixi karin Balanbale, kama soo bixi karin Dhuusamareeb, meel aan ka soo bixi karo Hobyay ahayd ma jirto. At the same time waxaad moodaa in madaxweynihii Galmudug oo mataqaanaa uu god dheer maanta uu macnaha qodanayo asaga his own hand inuu ku qodanayo. Yacni dhibaatada meeshaas berri ka imaan karto, wiil baa ku dhimanaya,
Hagaag hagaag hagaag.
Hanti baa ku burburayso. Markay yaanan laga dhigin doodeenna Daahir iyo Jamaal, aniga labadaba farateelayga waayo. Yani qof kastana aniga ra'yigiisa ku qiimeeya, laakiin doodeenna ha noqoto danta Galmudug. Maxaa noo dana? Anigu waa aan qarsanahay Dhuusamareeb xilka ma qaban karo. Alow, maxaa qaldan? Waxaa ku taageeraysaa maanta Qorqor wuxuu ka subiyo Hobyo? No, haddaad xaqa rabto inaad ka hadasho, waa inaad tidhahdaa reer Hobyo waa macnahay bahashii baa la hareermariyay maanta, 4.5 baa lagu qaybsanayaa maanta, waa inaad u istaagdaa. Markay niyo halkaasaan kusoo
Waa hagaag, aadan kaaga mahad celinaynaa, aadan kaaga mahad celinaynaa runtii sida wanaagsan ee aad dooda ugu cabirtay dareenkaada. Waana mataqaanaa waan rumaysannahay inay gaari doonto fariintan madaxweyne Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maaragtay dadka la shaqeeya. Aadan kaaga mahad celinaya. Jamaal iyo Daahir, ninkan wuxuu soo dhigtay dood cad oo u baahan in maaragtay goobteeda iyo maaragtay madasheeda iyo maalinteedaba la falanqeeyo. Waxuu sheegayaa in uusan ka qaban karin magaalo kale oo reerkiisu aysan degin, laakiin tii isaga uu lahaa inuu ka soo baxo oo Hobyo ahayd oo reerkiisu ay gaarka u lahaayeen, in haddana laga dhigay magaalo dadka ka dhexaysa. Jamaal aan ku hormaraya, Daahir waa ii dambeynaysaa.
Aniga waxaan qabaa magaalada Hobyo dadka degana iska leh, qof kale in wax laga siiyana maaha. Ma garatay? Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Aniga waxaan qabaa magaalada Hobyo dadka degana iskale, ninka waddada dhisana Hobyaa iskale. Ninka haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Hobyo cid wax laga siinayo, Habargidir wax laga siinaa. Haddii cid wax laga siinayo, wiilka ayaa la socod waa fiican yahay Maraykanka jooga. Waxaan u sheegaa magaalada Dhuusamareeb gola degaan male, laakiin waa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xogayaha guud. Xogayaha guud waa Sacad, hadduu garanayo, haddii kaleba gobolna kama soo galo, duurna kama soo galo. Anigoo saasoo cayra oo Dhuusamareeb xogayaha guud uu Sacad ka yahay, waxaan leeyahay Gaalkacay Hobyo kulama lihi. Haddaad wax iga siina aday ku taallaa, ma garat? Mariixaana wax laga sii karin, cid kalena wax laga sii karin, 20 qoys oo degana wax laga sii karin. Dadka degana iskale, dadka degana xaq u leh, dadka degan ay go'aan ka go'daa. Anigana waaba taagana, anaaba banaanka la taaganba, yaa waxba laga siinin. Laakiin nabarku xanuunku meeshuu ka jiro waa isla annaka dhexdeenna ee ha soo baaro xanuunku meeshuu ka jiro.
Daahir, haye Daahir, maxaad qabtaa? Jamaal warkiisu waa cad
Anigu horta warkaygu waa cad yahay. Anigu warkaygu waa cad yahay. Anigu nin qabiilistaan ah. Wuxuu yidhi waxna waa wada leenahay, waxna waa kala leenahay. Geeljir waxaa la geela wada jiraa, wula kala jiraa. Anigu qadiididu iska cadda. Marka Saleebaan Sacleenima qumaysaa isku nahay. Saleebaan waxaan u ogolahay haddii qadiyadda Hobyo laga hadlaayo, waxaan u ogolahay Saleebaanow golaha deegaankaa dhisan doonaa. Wixii aad deegaanku leedihiin deegaankaas waxaad ku heshaan ee sharciyadda ah xilligii Maxamed Siyaad Barre sidii wax loo qaybsan jiray waxaad ka heshaan waa leedihiin, wax ka badan idima ogolin. Nimanka leeda cayr Ilaahay anigu waa ay dhaleen nin reer Faaraxaayo waana cayr. Waxaan leeyahay cayrow, haddaa rabtaan kaale magaalada soo dega, Hobyo imaada, dhista, xogayaha guud qaata, guddoomiye ku-xigeenka qaata, magaaladiina mataqaanaa maareeyaha dekada noqda, Ilaahay kuma samadida airportka ka noqda maareeye, magaalada ku ishaafalateeya, idinkaa iskale.
Laakiin dadka kale oon
Xildhibaanada golaha deegaanka naguma lihidiin. Saruurow, magaalada waa degi kartaan, golo degaan naguma lihidiin. Nimanka la yidhaahdo Shiiqaal iyo Jaaji waa ila degaan magaalada, xildhibaannimadooda ha qaataano, kuma haysto. Qolo kale wuxuu ogolahay male, Murursada wuxuu ogolayn, Mariixana wuxuu ogolayn, Diran wax uga ogolayn. Xildhibaan golo degaan ma ogoli, laakiin qabiil kasta oo reer Galmuduga waa u ogola magaalada inuu maalgashi ka sameeyo, inuu soo dego, inuu xil ka qabto.
Qadiyaddaas horta waa inay caddaataa. Haddii Qoorqoor ay la tahay marka in 4.5 lagu qaybin kara dekeda Hobyo, habeenna mau dhalan, habeen ma dhalan. Sidana aniga nina ka yeeli maayo xodxodasho ku saabsan islaantaada ii soo fur iyo anaa kula qaba. Xodxodashadaas anigu yeeli mayo.
Waxaa qadka ku jira
Qadiyadaas caddaataa. Hobyo waa magaalo dadka degan ay leeyihiin, golaha degaankana halkaasay ka soo qorayaan. Hadal haddaan raacsada Cabdiwaayeel, ninka la yidhahda ee Mareexaan reer Kooshin, waxaan leeyahay walaalow, golaha deegaanka waxaa usoo dhisataa Cabudwaaq. Fiqil waxaan leeyahay, markaad Cabudwaaq iyo Xeraal hubkooda soo xarayso aan iswarsanno. Hadalku waa inuu caddaadaa. Arrinta halkaasaan mataqaanaa uu tegaya ku saabsan oo Hobyo. Waxaan raacsanayaa arrin kale oo aan kusoo gabagabaynaya maadaama barnaamijka baxayo. Anigu shalay USC markay joogto waxaan idhi caqliga Hawiye Saado Cali Faqash Xaliimo Qalifna mujaahidad. Hadda waa eeyaday rumaa, waa naag asmaa odaya oo cabsiya caddaan. Waxaan idhi caqliga Hawiye Saado Cali Faqash Xaliimo Qalifna mujaahidad. Maxaakiimna waa diiday oo waa ogeeday. Waxaan idhi dafdaftaan adeer diyahaal baa ka dambayn sheekleen qori jiray. Shabaabna waxaan idhi Al-Shabaab xabsi male, xabaal mooye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajana waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey isagoo la socda habeenkii la doortay 8 maalmood kadib ka leexday. Wuu ii soo qoray, waa ur baan dareemay. Waxaan isku ogeyn maahani wax kale looga shaqaynayo. Qoorqoor ninka maan diidan baan habartii jiraysay ee riwaayaddii hablayo hadmaa guursan doontaa waxay tiri soote iskaal waa lasoo hoobanaya. Shalay waa lasoo hoobtay oo waxaa laga soo hoobtay maxaakiim, waxaa laga soo hoobtay Shabaab, waxaa laga soo hoobanayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga soo hoobtay. Axmed Qoorqoorna muddaa ay siinaysaa. Barta aan maanta taaganahay Jamaal Galleyo ila taagan ayaa ku tusinaya, sababtoo ah nin baa maamaa wuxuu uri fud adoogii waa biyo. Qoorqoor ku shaqayn may maskaxdiisay, maskax Farmaajo iyo Kayro ku shaqaynayaa. Taana dan Habargidir kama turjumayso.
Jamaal.
Waxaan annaga leenahay awowyaashay u dhinteen weeye, xabaal baa loo galay. Ma fahamtay? Ninka ila taha saaxiibnimo dhegdheera ila saaxiiba iyo Cabdishakuur Gaaleeriya ila saaxiiba iyo anigaa nimanka waa isku fiicannahay iyo hameelaha oo dhul iga sii dhulaan siiha iyo golaha deegaanka saaxiibkii waa lagu soo dar. Ninka ila tahay waa been, waa been. Midna waa ku darayaa, wixii dhimasho ka dhacday dadkii lagu laayey yah Dhuusamareeb iyo dadkii lagu laayay mataqaanaa Guriceel ee madaafiicda lagu garaacay, habuuq galley ma ahayn. Waa la xisaabinaya, waa in la xisaabtamaa.
Waa hagaag. Waxaa khadka ku jira Faysal Casayr. Waa gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Faysal, haddaad ila socoto ama imaqlayso, hore u gal barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdikaafi iyo Daahir waan salaamayaa. Jamaalna waa isku cusubna, asagana si wanaagsan u salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku hormaro Daahir Cabdullahi Cali Suug. Galmudug wax badan oo kasoo qabtay, guulo badan oo kasoo sameeyey, howlo badan oo uu kasoo qabtay, dadaal badan oo uu u galay. Taas waa mid shacabka reer Galmudug ay u wada ogsoon yihiin. Arrinta hadda taaganna oo mucaaradnimadaana waxay la tahay saaxiibka Daahir Cali Sow inuu ku soo booday oo ay ahayd bal xoogaa inuu u kaadiyo rag kale uga hormaraan, maadaama uu ka mid ahaa raggii aasaasayaashii dadkii Galmudug muxuu ah magaceeda u dagaalamayey, inuu dib u dhigto bal muddo uu kaadiyo madaxweynaha, markuu waxqabadkiisa uu soo bixi waayo kadib inuu Daahir uu ka hadlo. Daahir waxaan ku bogaadin lahaa, waa fikirkiisa xor ayuu u yahay oo siduu rabo u cabiri karaa, qofna kulama doodi karo oo ma dhihi karo saan fikirkaaga ha u dhigin. Laakiin xoogaa waxaa ila habboon in arrinta qabaa'ilka, weliba jufada hoose oo hoos uu sii dhaadhacayo, inuu wax yar uu ka weeciyo, maadaama muxuu ahaa beeshaas ay tahay dadkii uu ka dhashay, deegaankana uu yahay deegaankii uu dhashay. Qof hadduu yidhaahdo Daahir uma dhalan deegaankan ama ma yeelin, waxaas waa iska sheeko. Qofku meesha rabo uu ku dhalan karaa, laakiin qabiilku waa wax loo dhasho, wax la tira maahan. Marka Daahir Cabdullahi Cali Sow cidda uu yahay waa la og yahay, waa la wada ogsoon yahay. Balse isagana waxaan u sheegayaa saaxiibkay in bal xoogaa markuu wax qoraallada uu sameynayo inuu ka dhigo qoraallo dhexdhexaad ah, deegaankana bal nabadiisa uu ka shaqeeyo. Shaksiyada hadda hayana ka hor Daahir Galmudug wuu taageeri jiray, wuuna samayn jiray, haddana inuu sideeda u laabto wixii dhaliila uu gudbi karaa. Balse qaabka haddeertaan u dhigayo oo dadka o dhan wada kicisay waxa ay tahay xoogaa qaab aan wanaagsanayn oo aan Daahir Cabdullahi Cali Sow aan laga filanayn.
Siyaas laajiligeed saaxiibka Daahir waxaan jeclaan lahaa bal inuu arrintan si qurxoon uu dhigo. Galmudugna Qorqoor ka hor ayay jirtay, sidii la rabaa lagu soo doortay Qorqoor. Haddeertaanna waxaa run ah in Qorqoor haddeertaan wax wanaagsan uu qabanayo, wax lagu wada faraxsan yahay la sameynayo. Hamiga iyo targetka mar walba Galmudug ay lahaydna ay ahayd in dekedaani Hobyo la furo, qaabkii la rabaa lagu furay, sidii la rabaa lagu furo, meeshii rabtaa kala soo dhacdo, bal in dekedaani la furo. Haddeertaan maadaama ay soo dhadhowdahay in dekedaani la furo, arrinteedana meel fiican ay marayso, qabaa'iladii isla deganaa deegaanadana xalkoodii isaguna meel wanaagsan uu marayo. Daahir bal waxaan jeclaan lahaa mararka qaar wax uu qoraya xitaa waxyaalaha wanaagsan ee deegaanka ka qabsoomay ee dadka shaqaynaya ay qabteen, iyagana guushooda inuu qiro. Qofka markaa mucaaradsan tahay lama sheego waxaad ku mucaaradsan tahay keliya, ee guusha uu qabtana waa la sheegaa. Midaasaan ka codsan lahaa.
Waa Faysal, gabagabada maxaad marka ku dhamaysay?
Gabagabada waxaan jeclaan lahaa bal inaan kusoo gabagabeeyo. Galmudug taariikh dheer ayaa loo soo galay, Galmudug halgan dheer ayaa loo soo maray. Galmudug maantay maalin ay ka qurux badan tahay anigu fikir ahaanteyda ma ujeedi, maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma arki. Saaxiibkeen Qorqorna siduu rabaa ku yimaado, balse maantay nin dhaama, aniga Faysal ahaan markaan ka hadlaya fikirkeyga, maanta nin dhaama in loo dhiibi lahaa ma qabi. Sababtu waxay tahay qofka waxaa la fiiriyaa, Cabdikaafi, dadka ka hoos shaqaynaya. Ninkani dadka ka hoos shaqaynaya, Qorqor keliya ma arrintu waxay ku socoto. Qorqor dadka ka hoos shaqaynaya iyo dadka la shaqaynaya wuxuu xushay dadkii lafdhabarta u ahaa Galmudug, aqoon-yahanadii Galmudug, la taliyaashuna waa la taliyaal wanaagsan, arrintuna si wanaagsan ay ku socotaa. Balse wixii soo bixi doona anagu ma qiyaasi karno, waa cilmu qeyb. Haddaan dhahno sanad kadib waxaasaa dhici doona, 2 sano waxaasaa dhici doona, waxaa wanaagsan marka ay yimaadaan ama aan aragno ififaalo waxaas inay imaan rabaan ah inaan ka hadalno. Balse maanta Galmudug waxay u baahan tahay isku duubni iyo waxqabad iyo taageero muuqata. Welibana waxaa aad aniga u jeclaan lahaa qof weliba oo weliye ah, qof weliba codkiisa meel fiican uu gaarayo, qof weliba oo muxuu ahaa waxqabadkiisa meel fiican uu gaarayo, Galmudug inuu ka bixiyo sawir fiican oo wanaagsan oo muuqda. Waa mahadsantihiin.
Okay, aadaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Faysal Casayr oo ka tirsan wariyaasha reer Galmudug. Dareenkiisa iyo fikirkiisana aadaan uga mahad celinayaa. Jamaal iyo Daahir, waxaan maraynaa gabagabada. Talooyin iyo tusaalooyin nool ayay bixinayaan dadka reer Galmudug. Aragti kastaba warku wuxuu kusoo dhammaanayaa hala taageero maamulka cusub, xalaal iyo xaaraan wuxuu ku yimaadaba. Daahirow, aan bal ogaane, dad badan ayaa isweydiinaya Daahir Qoorqoor maxiluu ka rabay? Ma wuxuu rabay Qoorqoor inuu la soo hadlo? Ma wuxuu rabay in la yidhaha Daahirow waxaan kuu magacaabnay jagada noocaasa? Daahir, Qoorqoor waxaa jirta wax aad ku saluugsan tahay oo adiga xaggaada Daahir ahaan caaw habalays bartee?
Aniga Qoorqoor waa ku sheegay. Anigu Qoorqoor marka loo fiiriyo xiriirka naga dhexeeya Cabdiraxmaan Odowaa iyo Qoorqoor oo laba nin oo reexaad Saleebaana, anigu waxaan la socday Cabdiraxmaan Odowaa. Xiriirkeenus wuxuu fiican yahay Qoorqoor, oon iswacnaa mar walba oon wada hadlaa, saaka ugu dambaysa aan wada hadlayna.
Qoorqoor.
Laakiin anigu Qoorqoor waxaan ka dhex arkaa inuu yahay nin fulaya oo awoodi kari waayey inuu isagoo xildhibaanadii inta meel loogu xiray xushay uu dhihi kari waayey war gogol noo dhiga oo aan doorasho qabsanno oo aan kala guulaysanno. Marka wuxuu baraya dadka reer Galmudug horta anigu ma ogolin. Labo, dadka waa ka duwana, waa ku celinayahay. Anigu ninkii magac bixintaa lahaa Galmudug baa nahay, waxaan rabaa Galmudug qurxoon. Aniga Galmudug nin loo siiyey sooriyo iyo Galmudug nin lagu raaligeliyey ma rabo. Aniga waxaan rabaa deegaanku inuu sida Puntland oo kale ahaado, inuu Galmudug ahaato sida Somaliland oo kale. Anigu waxaan doonayaa wax lagu farxo oo dadku deegaanka isku raacsan inay ahaato. Tan ku saabsan Qoorqoor waa idiin sheegayaa, markaan fiirisay wax u socdaan, aniga wax damaca oo siyaasadeed oo aan ka leeyahay Galmudug iyo meel kale ma jirto. Haddaan xil qabto oon Soomaaliya ama Galmudug ka qabtana, wuxuu noqon doonaa wax ku saabsan amniga oo aniguna siyaasad galo ama howlahaas lagama yaabo. Haddana xil waa ka hayaa Galmudug, cid iga qaada ma leh, oo anigu ninkii haystay la dagaalanka argagixisadan ah oo counter terrorism haystay, xilkuu madaxweyne Xaafi qaaday, dekreetadu i magacaabo waa haystaa, xaggaas dhib kuma qabo, laakiin
Oo marka waxaan leedahay Daahir, adoo ku mahadsan Daahir, ma waxaad leedahay Adoo Galmudug xil ka haya ayaad haddana mucaaradada oo madaxweynihii.
Galmudug ma Mucaarsan aniga Galmudug ma mucaarsan. Galmudug waa hantidii ku anaa iskale. Aniga waxaan diidanahay ninkaa boorsada wata ee Cabdishakuur Gaal eri iyo dhegay ogaasay dhegdheer soo qaadeen la keenay, ee wiilashii ciirtiriyaasha ceyr dhameeyey, ee islaamaha naga dhameeyey, madaafiicda ku garaacay, ee weli aan inta gogol soo fadhiista ceyr u waco aan dhehayn iyo Habargidid warqaladkaasaa iga dhacay, magtoodii yaan bixinaya. Weliyaa nin Sacad ahoo mataqaanaa ahaa, Axmed Maxamuud Kooshin la yidhaahdo, oo reer Gure Ciise ah, oo nin aqoon-yahan oo waxbartaha musharaxa ayuu ku dilay xere enji ayuu ku dilay, oo musharaxa madaxweynuhu la tartamaya ayuu ku dilay. Was fooqaar fooqaarina futadu kala qaada, wuxuu isu marayaa nin balaayo ka dhacda. Wuxuu leeyahay qofkii la hadla waa dilaa. Marka haddaan maanta waxaasoo kale soo dhawaysto, beri maxaa ii soo baxaya aniga? Maxaa ii soo baxaya? Waxa kaloo diidanahay, waxaa la yidhi maaliyaddaa la yidhi maaliyadda fiiri, cadaalad darro meesha bilaabayso. Arrimaha gudaha ninka uu siiyey waa ogtahay, waa wadadaan Galmudug ogolayn ayuu siiyey. Waxa kaloo Galmudug aan Galmudugta aan u diidan waxaa weeye, adeer, cayr dhulkooda ma taqaan meeshu ka bilowdo? Dhulka meeshu ka bilowda cayr ma taqaana in degan yihiin? Gerajir ilaa Xaradheer degan yihiin. Meeqa xildhibaanay leeyihiin? Meesha dirood xeraala joogto meeqa xildhibaanay ku leedahay? Murursado Galhareer degan meeqa xildhibaanuu leeyahay?
Daahiro, waxaas aad sheegay Qoorqoor ma qaldin, maamulkiisuna ma qaldin. In waxaan
Hadda waxyaabaha in la saxa aan rabo weeye, aniga ku taamayo. Isagana goormay imaanaysaa cadaaladda? Goormay imaanaysaa? Ma wuxuu shalay Cabdikariim Xuseen Guuleed ii huuriyey iyo wuxuu Damajuud ii huuriyeen ma hataa miyaa an laygu dhaqayaa, weli laygu wadayaa? Ma raggii ani haddaba shaati ii bedelinayo? Ma ninka lacagtii waddada gob aan u dhiibnay ee aan iska aruurinay ee aan nafteena ka cadibnay ee 2.1 million ahayd, 200 iyo 2,100,000 oo dollar aan xisaab xirkeeda ka hayn ayaa iigu sheekaynaya dekadda Hobyaan kuu dhisaa keen ee 50 milyan haddaan reer hebel tahay.
Good, okay.
Waxaa weeye, Qoorqoor hadduu doonayo inuu deegaanka wax ka noqdo, anigu ilaa hadda wuxuu qabto ma hayo. Muusuudiya wuxuu yidhi haddii dowladda Cabdiqaasim, haddii dowladda noqoto hebelkaana, hadday bactaana rushaan leenna, hadday birtaana waa ka leexayna.
Bactaana Waa burtaamine, birtaana waa mafac daba ka hayo.
Haa, waxa weeye inaad xaafado booqbooqato iyo inaad sawir soo gasho waxqabad maaha. Waxaan aniga waxaan u arkaa wax indhaha beesha caalamka lasaga jeedinayo. Waxaan u arkaa waxa ka socda Galmudug wax doorashadii loogu gogol xaarayo oo kambayn siyaasadeeda oo lagu mashquulinayo Maha Salaad iyo Fiqi iyo Saabir iyo Odawaa iyo raggii lalahaa waa mucaarad ama waa ka soo horjeedaan la isaga jeedinaya, sawir laga qaadanayo. Laakiin markii la dhaafo xilliga doorashada kadib, waxaasoo dhan xabsiga ku dambayn doonaan. Dadka taageersan Qorqor oo dhanna isaga Allaha ka dhigay, waxa laga yaaba inuu xabsi ku dambeeyo.
Waa soo gabagabaynaynaa, Daahir, waa soo gabagabaynayna.
Maanta wuxuu ka hadli waayey waxa uu ka aaminsan yahay doorashada oo caddayn waayey mowqifkiisa maamul goboleedyada ay caddeeyeen iyo caddayn waayey. Marka waxaan u baahanna annaga waxqabad, sawir la gala un baahnay.
Okay, waa soo gabagabaynaynaa. Jamaalow, xalku muxuu kula muuqdaa? Maxaad kula talin lahayd dadka reer Galmudug haddii maanta taladaada la dhegaysanayo?
Waxaan kula talin lahaa dadka reer Galmudug waa dad daalan, dad aad u wanaagsan, dad qofkay taageeraan madaxweyne gaarsiiya. Waxaan leeyahay Qoorqoor 2 bilood uu jiraa, inuu indha leeyahay, inuu dhega leeyahay lama kala yaqaan. 2 bilood qofna laguma ogaan karo. Waxaan rabnaa in sac cod aanan loo dhalin 6 saamood ma dhaafo sida la sheegayo. Waxaan rabnaa wax kasta waa suurtagal, laakiin maadaama lexjecla ay meesha noogu jirto, lexjecladaas baa nabadda. Waxaan leeyahay Qoorqoorow, afkaan kugu taageernay yaana kugu dhalinin. Oo haddii Ilaahay guroon yahay waa nasiib xumaa jirnay, oday balaayo aan dabagalno meel gooda ku dhaca ha noqonin, kan run sheeg. Saddex, waa inaad mowqif cad ka yeelataa doorashooyinka. Afar, raaciyad ma ahaan jirin dadkaanu, waa inaadan raaciyad noqon. Shan, madaxweynahan isjecelnahay, dowladdan isjecelnahay, horaan kugu dhaliilnaye, Galmudug waan jecelahay, waxaasayna doonay, waxaasayna rabtaa dheh. Lix, waa in sida reer Puntland sida ay u fikirayaan looga fikiraa dadka naga degan Koonfur Galbeed ilaa Muqdisho degan. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan leeyahay Qoorqoorow, fadlan wax la taaban karo ayay dadkaas u baahan yihiin. Jenaraal Caydi dadkii taageeraha ku taageeray oo Xasan Daahir cirka ku dhejiyey oo Sheekh Shariif uu madaxweynaha ku noqday, haddii aad marka u luga qabatid oo sanka u qabatid, haddii Ilaahay ku roon yahay 4.5 aan Hobyo ku qaybinaa, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dadku waxay taageersan taageeraa, raaciyad ha naga dhigin, gurigaaga ha ku dhimanin, gablamow guulayso, saan kaaga naxnay, saan kaaga naxnay hadda maahid. Farmaajo sida loogu farxayna hadda maahane. Haddii ay wax kuu qarsanaayeen Oo Saleebaan siraa lagu yaqaanee sir fiican ay kugu qarsaneed. Dadkan sababixi maanta aan ku aragnay waa markii koowaad oo Saleebaan la doortee wax macnaha same oo loo bogo. Waa markii koowaad haddii Ilaahay ku rooy Saleebaan Habargidir daba gashee, bal haddaa ceel qaba jirtay ceelku idinka baxay, hore u socda. Sidaasaan leeyahay, sidaasaan ku talinayaa. Qurux kuma imaan, qurux ku dhammayso. Wasalaamu calaykum. Daar Cali Sowna waxaan leeyahay 3 bilood aan kaa codsan lahaa inaan sii fiirino si haddii Ilaahay ku rooy aan u wada qabsanno. Waana dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad aada u mahadsantahay Jamaal, aadan kaaga mahad celinaya. Daahirow, talada mucaaradada iyo dhaliisha waxbaa ku dhisma. Anigu sidaan aaminsanahay inaad wax dhaliishana dadka kugu dhaliilaya kamid maihi, laakiin dhaliishu inay miisaankeeda lahaatana waan raacinayaa. Maxaad kula talin lahayd dadka maanta Galmudug hogaaminaya? Qoorqoor sidaan u jeedno waxaad tahay ninka ku bilaabay dagaalkiisa markuu madaxtooyada galay iyo isagoon gelinba. Hadda
Aniga Qoorqoor taladayna telefoonaan ku siiyey, waa u sheegay, waxaan ku idhi dadkan waa ku sacabtumayaan maalmo hore, kadibna kaligaa ay kugu noqoneen.
Dadka ha ku maqleen, maxay tahay talada?
Talada waxa weeye, waan u sheegay, waxaan ku idhi adeer waa lagu sacabtumayaa, nin xilkaa rabaa ku sacabtumayo. Maalmahan aad joogto dadka run baad u sheegay, been baad u sheegay. Dadku waxaad leedahay lacag baan idin siinayaa, xil baan idin siinayaa, nin kastaba intaasoo kugu sacabtumayaa, laakiin maalmo kadib runta imaanaysaa. Shalay waa taad lahayd haddaan Galmudug qabto bahashu way hagaagaysaa oo dhagdhag bay noqonaysaa oo Qadar baa dhisaysa, Xaaf ha layga wareejiyo. Maanta dadku inay dabaalla yihiin mooji, inay maskaxda la'yihiin moogiyi, waxa lagama hayo Qoorqoor. Qadar been bay noo sheegtay, Xasan Cali Khayre been buu noo sheegay, Farmaajo been buu noo sheegay, dekeda Hobyo annagaa dhisanayna lagama hayo. Afkiisa waa soo mari la'dahay. Waxaan leeyahay adeer bahashu runta lagama raystee, run bay imaanaysaa. Dadka maanta aad arkaysa kuwa Jubbaland ku taageeraya badan iyo kuwa Habargidirnimada qeyr Jabaanka haysa soota iskaalla meeshuu Daahir joogo caawa ay taariikhdu tahay 23-ka Juun 2020-ka, caawa meeshuu joogo ayay Agoosta wada imaanaya. Hadalkaa iga qor, Agoosta waa la imaanaya. Halna waa ku sheegayaa Axmed Qoorqoor intaan ka aqaano muddadaas naqiinay, Axmed Cabdi Kaariye oo ay dhashay islaanteeda Xasan Ibraahim Cali Dabayl ay dhashay, intaan ka aqaano waxaan been ahayn laga faa'iidi maayo, waxaan damac ahayn laga faa'iidi mayo, damac waxaan ahayn laga faa'iidi mayo. Waana ogaa doontaan. Waxa weeye baashaas waxay ku dambayn doontaa gebgeb iyo tiraanyo bidaarasiiq bay kuu gashaa. Wasiirka arrimaha gudaha nin Mariixaanow ka dhigay, ninkaasi dhibka uu geysto waa arki doontaan, ninkaasi dhibka uu geysto waa ogaan doontaan, Habargidiray waa ogaan doontaan. Laakiin anigu talo un baan bixinaya. Ma ogtahay Galmudugey inaad geesi caano garashada yaqaaniyo garwadeenna leedahay? Ma ogtahay Galmudugey in la gaaray goortii nin gumaysi raaciyo nacasuu ku geyn karin? Ma ogtahay Galmudugey inaad geyi barwaaqo nimco lagu galladay iyo dekado gaaran leedahay? Ma ogtahay Galmudugey? Ma ogtahay Galmudugey? Inta un baan leeyahay aniga. Wabilahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan kusoo gabagabaynaa horta Galmudug aniga Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow waxa u ogolahay, maxaa yeelay anigu taageeraan ahay, taageero waxba lama siiyo, laakiin Daahir Cali Sow xil loo magacaabay oo aniga aan u hambalyeynayaan sugaa mar dhow, waana arki doontaa. Waxaana leeyahay intaasna waa iga kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Marka waxaa leedahay Daahir haddii xil loo magacaabo, okay, Daahir haddii xil loo magacaabo waa aamusa markaas.
Maya, waxaan ogahay Daahir, fiiri, Daahir waa xisaabtamaa. Aniga cayr ahay, mogtahay, waa iska taageeraa wax, laakiin Daahir dana uu yaqaanaa, ma garatay?
Waxaan ku qanacsanahay dan guud iyo degaankayga iyo dadkayga oo yasmada laga daayo oo qurxoonaado, intaasaa iga badan.
Very good.
Anigu lacagtaan ka hela maanta social media aan ka hela ama ka hela shaqooyinkayga ka heli mayo Galmudug. Waa tegay, 140,000 oo dollar iga soo baxday intaan joogo maalmaha joogay Galmudug. Anigu iminka intaan tago, anigu geel baan gatay, beeraan abuuranaya, beer baan abuuranaya, cagaf cagafyaan dirsaday, dhul beeraleyhaan samaysanaya, geel baan dhaqanaya, howlahaasaan ku jira. Laakiin Hobyan 4.5 ku qaybinaya, inta geliya inta ka bixin may. Wuxuuse awoogey lagu xamana laygu xaman maa. Hadda ka hor baa waxaan ku darayaa hadalka Cabdullaahi Macado ay maxaa kugu yaab badnaa intaa joogta? Markaasuu niman baa ii yimid reer Muduga, anoo wasiirka ka ah mataqaanaa dowladda Siyaad Barre, wasiirka maaliyadda. Markaasay waxay yidhahdeen waa ku socono niman hebel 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 baa nahay, waxaasna waa kaa rabnay. Xoogaa asaan ku idhi wuri u soo mara imtixaan shaqa bixinta iyo u soo gala. Markaasay intii fiirsin waxay dhaheen Ewelaan baa yaabaynay dheheen, ewelaan baa yaabaynay. Ma weligeen baa Sacad cadow la baxa maqalnay oo Baraawa ku dhashay? Ma faham? Marka waxa weeye, adeer, aniga geelaygaan iska dhaqanayaa, beerahaygaan samaysanayaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, ana hadduu waxa ugu fiican xil isiiye Qoorqoor rabin, laakiin Qoorqoor waxaan rabaa hadduu dadkayna u daneeyo uu waxaan xaq u leenahay gooni. Dadku wax way leeyihin, wayna wada leeyihin, wayna kala leeyihin. Nin kasta wuxuu gooni u leeyahay oo ku qadariyo, oo dadkii maadaama naga dhameeyey oo qori ku yimid oo adiisti muddada uu joogo dadku cadaalad falo. Intaas bas yaa iga badan, laakiin la heli mayo. Anaa kaa aqaana. Ha, waxaan ku sheegayaa xeeldheerida, waxaan ku darsanayaa intaasi. Ilaah subxana watacaala xeeldheerida soo xeerinaya markii uu nabi ka dhigay Nabi Muuse, Nabi Muusena oo ka codsaday in walaalkii Haaruun nabi ka dhigay soo uu hel yeelo, ayuu u diray Fircoon. Wuxuu yidhi: "Fircoon u taga, la kulma." Way baqeen. Marka wuxuu ku yidhi: "Anaa micigiina, anaa la jiray, u taga." Wuxuuna ku yidhi: "U dhimriya oo hadalka si wanaagsan u dhaha." Marka Ilaahi subxana watacaala wuxuu og yahay in Fircoon uusan weligii soo hanuunaynin, uu og yahay Alla subxaana watacaala, laakiin xeeldheeri ayuu ka wadaa oo wuxuu barayaa in qofka marka la macaamilayo loo dhimriyo. Wuxuu yidhi marka intaasoo Ilaahay intaasoo qalbigiisa uu hanuun soo galaa, uu ka soo laabtaa ee ilaahnimada uu sheeganayo iyo baadilka uu ku sugan yahay, ee marka si wanaagsan oo kulma. Maxay markaa taa rajo gelinaysaa? Waxay rajo gelinaysaa Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabi Haaruun ayay rajo gelinaysaa, oo isagoo og Ilahi subxana watacaala oo waxa Ilahay wuxuu yidhi: "Haddii kor u haashaanna waa idinla socdaa, haddaa hoos u haashaanna waa idinla socdaa, waxa qalbigiina ku jirna waa idinla socdaa, waxaad falaysaane muuqda, ficilada muuqda waa la socdaa." Ilaahay marka wuu og yahay halkuu ku dambaynaya Fircoon, laakiin wuxuu rajo gelinayaa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun buu rajo gelinayaa. Marka dadka anigu rajo tiri mayo, dadku waa rajo gelinaya. Waxaan leenahay aynu aragna Qoorqoor wuxuu qabto. Haddaad ii timaadaanoo aniga aad igu soo biirtaanna, waa idin soo dhawaynayaa. Hadduu Qoorqoor hadduu wax fiican qabtana, waxaan leeyahay hambalyo, guulayso, reerka wad, meel fiican deji. Laakiin dhaliishaydu way soconaysaayo, mar kasta waa toosin.
Aad baa
Qof baan u nacamlayno. Waxaan ka soo bilaabnay nacamlayn xilli hore, aan nacamlaynay sacabtun. Marka annaga maalin kasta sacabtun ma garno, sacabtun waa naga dhammaaday. Anigu qabiil igu siyaasi ma jiro, qolo igu qabiilahaa jirta, reer igu qabiila oo la yidhaahdo Hawiye, oo la yidhaahdo Irir, oo la yidhaahdo Habargidi, oo la yidhaahdo Hiraab, oo la yidhaahdo Sac, oo la yidhaahdo Cawareere, oo la yidhaahdo mataqaanaa Odow, oo la yidhaahdo Daa'uud. Kuwaasaa jira oo aniga igu qola ah, laakiin nin siyaasi oo aniga igu qolaa ma jiro, mana rabo inaan taageero.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba adinkoo isku duuban. Aad iyo aad, Jamaal iyo Daahir Calasow, waxaan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga qayb qaadateen doodan caawo. Waxaana runtii ballan qaadaynaa dadka reer Galmudug in doodahan iyo kuwo kale oo aan ku falanqaynayno Galmudug iyo waxa ka qaldan sixitaankeeda inaan marar badan qaban doono haddii Allah awoodda lay ogolaado. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Daahir Cabdulla Calasow iyo walaalkay Jamaal Nuur sida wanaagsan ee aad barnaamijka uga qayb qaadateen. Aad iyo aad ayaan runtii inkaga mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka waad kala socoteen Xalane Show intaas ayuu noogu egyahay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waa anigoo Xasan Kaafi Maxamed Xalana. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Shukri Qarad Cumar. Barnaamijkana waxaan idin leenahay, daawadayaal, nabadino iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.